لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، kelimadan cinwaankeedu wuxuu yahay Xasan Takar ama Sheekh Xasan Takar yuxiidu can aljawaab, yaxiidu can aljawaab wa yacuudu ila aliftiraa. Jawaabtii jidkay mudnayd buu ka leexday, been abuuradkiina dib buu ugu noqday. Waxay daba socotaa muxaadaradii aan cinwaanka uga dhignay ee aan horey u jeedinay, ixtiraafu aliftiraa liistixlaali dimaa, in shaqo laga dhigto been abuuradka si dhiigga muslimiinta ama dhiigga culimmada loogu bannaysto. Kelimadaasi waxay ku saabsanayd nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed, waxaan dhihi lahaa Sheekh Xasan Maxamuud Takar, oo been abuurad badan sameeyey. Ayay jawaab u ahayd been abuuradkiisii. Waxaanan muxaadarada ku gabagabeeyey inaan jawaab ka sugayo. Jawaab ayuu soo bixiyey. Jawaabtii ayaan doonayaa marka inaan kelimadan ka idhaahdo. Muxaadaradii aan jeediyey ee ku saabsanayd ixtiraafu aliftiraa liistixlaali addimaa waxay socotay, saan filayo, 1 saac iyo 40 daqiiqo ka badan bay socotay. Muxaadaradaas waxaan filayey wadaadka markay gaadho in uu raddi mufasal ah oo faahfaahsan ama jawaab kala dhigdhigan inuu ka bixin doono, sidaa lagu yaqaano culimmada ama dalabatul cilmiga lagu yaqaano, oo intuu qodob qodob iyo kelimo kelimo u dabagalo wixii aan ku sheegay inuu jawaabteeda bixin doono, waa sidaan filayay. Laakiin kelimo gaaban oo 20 daqiiqo ka yar ayuu ka jeediyey. Kelimadaasi oo lagu soo ururin karo inuu ku sheegay waan dhegaystay buu yidhi muxaadarada qaar ka mid ah. Wuxuu caddaynayaa inuusan xataa wada dhegaysanin. Qaarka aan dhegaystayna wuxuu leeyahay waa caytan Jaa-ifo iyo aflagaado iyo cay aniga la ii geysanayo wayaan buu yidhi. Qaybta labaadna wuxuu dib ugu celiyey been abuuradkii aan kala hadlay oon ku yidhi warniyaho caddayn saar oo daliil u samee, isla iyadii buu ku soo celiyey meeshii daliil laga sugayey iyo caddayn. Qodobka saddexaad ee hadalkiisa ku jira waa hanjabaad iyo tahdiid oo waxbaan dilaynaa iyo waannu idin laynaynaa iyo waan idinla xisaabtamaynaa. Hadalkiisii hore ee aan ka jawaabayay siduu dhiiggu uga daadanayay ayaa kan dambena khatimka wuxuu ku gebagabeeyey hadal uu dhiig ka daadanayo. Waxaan doonayaa marka inaan si faahfaahsan u dabagalo hadalkiisii. Qodobka koowaad waxa weeyaan wuxuu ku tilmaamay oo ku gebagabeeyey muxaadaradii aan jeediyey inay ahayd jaa'ifo iyo aflagaado iyo cay isaga loo geystay. Wuxuu intaa ku daray mana rabo inaan sidaasoo kale ku jawaabo. Waxaan dhihi lahaa waa hadal wanaagsan oo daahirkiisa markaad fiiriso nin xishoonaya oo aflagaadada ka xishoonaya oo afkiisa ilaashanaya oo tadayun iyo alla kacabsi ka muuqdo, haa nin yacni iska ilaaliyay caytan inuu ruux la galo oo la ficiltamo, waa hadal daahirkiisu quruxsan yahay. Laakiin waxaan leeyahay waxaa loola jeedaa sidaa uu u muuqdo si aan ahayn baa loola jeedaa. Maqsuudkuna waxa weeye ujeeddadu, wadaadku wuxuu muxaadaradii dhannayd ugu sheegay inay aflagaado tahay. Ujeeddadiisu waxa weeye inuu dadka ka jeediyo dhegaysiga muxaadaradaas iyo inay isdul taagaan oy maqlaan been abuuradkii uu horay u sameeyey, si arrintaa dadka uu uga xanibo uga hor istaago. Buu wuxuu yidhi meesha waxa ku yaallaba waa aflagaado iyo caytan. Waa qodobka labaadee. Waxaa aada ugu fiicnaan lahayd si warkiisa loo rumaysto inuu aflagaadada iyo caytanka muxaadarada ku yimid uu qodobeeyo oo yidhaahdo saasaa laygu yidhi, waa yacni waa muxuu ahay, waa cay, saasaa laygu yidhi, waa cay, hadalkaasaa laygu yidhi, munaasib ma aha. Way fiicnaan lahayd, waana la rumaysan lahaa hadduu wuxuun soo keeni lahaa. Laakiin keliya wuxuu ku gaabsaday waa lay aflagaadeeyo, waa lay caayay, waana hadal nin walba uu dhihi karo. Waxaa saddexeeya, wadaadku hadduu muujistay oo dadka u sheegay inuu aflagaadada iska ilaalinayo, waxaan leeyahay wax ka weyn nin iska ilaalin waayey hadal iyo cay iyo aflagaado inuu iska ilaaliyo uma badna. Nin dhiiggii muslimiinta iska ilaalin waayey oo dhiiggii culammada iska ilaalin waayey oo dhiiggii akhyaarta iyo culimmada iyo ummadda, waxaan dhihi lahaa haldoorkeedii dhiiggiisa in la daadiyo ku baaqaya, waxaan ka xishoonahayaa inaan caytan ka qayb galo. Waa war aad iyo aad rakhiis u ah. Wuxuuna i xusuusinayaa atharkii ee yacni Cabdulaahi ibni Cumar inuu ahaa baan u malaynayaa. Waxaa u yimid reer Ciraaq, markaasaa waxay weydiiyeen baashan la yidhahda kaneecada dhiiggeeda. Waxa uu ku jawaabay, reer Ciraaq baan la yaabanahay buu yidhi, reer Ciraaq baan la yaabanahay, kaneeca dhiiggeedna way i weydiinayaan buu yidhi. Wiilkii nebiga sal alla alay wasalam waa Xuseen, dhiiggiisiina way daadiyeen. Wiilkii nebiga nin dhiiggiisa daadiyey oo haddana kaneeca dhiiggeeda ma nijaasa mise waa daahir weydiinayahay, waa masale la yaab leh. Nin dhiigga in lagu batalaqsado oo culimmada la laayo oo akhyaarta la laayo oo fatwadeeda bixinaya, haddana caytami maaya leh, waa kaafiya kala dheeri wey. Waxaan kaloon kaga jawaabayaa qodobkaa isaga ah, muxaadarada dhexdeeduu isku fashiliyey oo hadduu xataa intuu hadlaya isdhowri lahaa waxbay ahaan lahay, laakiin muxaadarada dhexdeediibuu ku caytamay. Hadalkiisii oo nas ah waa kan, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi idinla caytami mayno aflagaadada iyo waxa qarhmuun ee aad daldalaysaan idinla daldali mayno. Aflagaadada iyo waxa qarhmuun ee aad daldalaysaan, bilaahi calayka, nin kastoo dhegaysanayaaye waa lagu radiyey, been abuurad baa lagugu sheegay, dhiiggii inaad bannaysanaysaa lagugu sheegay, hadalkaagii oo nasaa la soo guuriyey, inaad ku tilmaanto wax qarhmuun baad daldalaysaan cay maaha miya? Wax qarhmuun baa idinka soo baxaya oo daldalaysaan cay maaha miya? Hadalkaagiina hadda waxaad lahayd cayda idinla geli maayo. Xaggiisa hore waxa weeye cayda idinla geli maayo, ka qayb qaadan maayo, oo waxoogaa waa iska ilaalinaya. Haddana isla kelimadii ku xigta waxay noqotay qarmuunka idinka soo baxaya yacni ka qaybgeli maayo. Malaha waxay la noqotay wadaadka inaan warka la dhegaysanayno, waa cajiib. Intaasi waa arrinta ku saabsan muxaadaradii waxay ahayd caytan aniga lay caayayay. Waxaana jeclahay muxaadaradaasi dad aad u fara badan oo Soomaali ah iyo qeyrkeeda baa dhegaysanayay. Nin kastoo dhegaystana wixii caytanee ku jira ee aflagaada ah ee shakhsi ah waa iisoo sheegi karaa. Qodobada wadaadku uu tilmaamay waxaa ka mid ah, wuxuu ku soo celiyey arrintii been abuuradkii ugu horreeyeen ku sheegay muxaadaradaydii hore ee ahaa in aan aniga iyo culimo kale ka qayb gallay mu'tamar ama shirki ka dhacay magaalada Nairobi. Ee wasiirka difaaca ee Kenya ayaa ka hadlay buu yidhi. Hadalladuu yidhina waxaa ka mida buu yidhi culimmadu wayna waafaqsan yihiin. Meeshaasuu kala soo baxay in aanu waafaqsannahay. Wuxuu yidhi culimmada la sheegayo waxaa u horreeyo u weyn Sheekh Umal. Marba hadduu ictiraafay oo oggolaaday inuu shirka joogay, hadda maxaa laaban buu warkiisa mariyey. Meesha waxaan ku baraarujinayaa oo jawaabtaydu ay tahay mu'tamarka inaan tagnay anaa caddeeyey, muxaadaradii horaana ku sharxay, ee ujeeddadaan u tagnay, shirka yaa qabtay, qasadkaan ka lahayn muxuu ahaa, dowrkanaga iyo kaalintannadu markii dambe maxay noqotay, tafaasiisheeda ku noqon maayo, muxaadaradii horaan ku faahfaahiyey. Laakiin arrinkan ka rabay wadaadka taas ma ahayn. Been abuuradkii hore een idhi waad been abuuratay, hadal aan sal lahayn baadna sheegtay, oon jawaabtiisa sugayay waxay ahayd mu'tamarka Sheekh Umal baa ka hadlay, shirka Sheekh Umal baa ka hadlay, wuxuuna yidhi Kenya inay Soomaaliya ciidamadeedu galaan waa xaq, Al-Shabaab in la laayana waa xaq, waa khawaarij, ajir baana laga helayaa. Hadalka aan ka sugahayay inuu meel saaro kaasuu ahaa. Hadalkaasi aaway marka. Sheekh Xasan Takaro waa kugu celinayaa, waxaad abuuratay ee aan sal lahayn waa hadalkaase, hadalkaasi walaalow meel saar, oo waxaad tidhaahdaa saasaad u tidhi, oo master saar oo meel u celi. Haddii kaleeto ha rafanin hana wareegaysanine, waxaad aayar iska qirataa hadalkaasi inuu yahay hadal aan sal lahayn. Ama inaad ku wareegaysato yacni shirkii buu joogay iyo wasiir baa hadal yidhi iyo culimmaduu sheegay buu ku jiraa iyo wararkaa laftiisa wax badan oo ka mid a xaqiiqo male aad daldalayso ee aad sheegaysa. Macnaha inaan idhi gaalo ama deris ha noqoto ama mid dibadda ka timid ha noqoto ayaa waddan islaam inay gasho, ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kale ha noqote, inay waddan islaam gashay xaq u leedahay. Sheekh Xasan Takaro waxaan kaa sugayaa oon ku siinayaa inta aad nooshahay, aniguna aan noolahay. Kelimadaa waan kaa sugayaa, jaaniskaana waa ku siinayaa. Haddaad muxaadaraadkayga iyo Duruustayda iyo ka soo hesho wakhtigaad rabta qaado. Arrintaa iyadaa marka waa mid waxyaabaha aan leeyahay wadaadku wuxuu bilaabay inuu jawaabtii saxda ahayd garab maro, dadkana uu u muujiyo inuu jawaabay oo laba kelimo tooban intuu tuuray kadibna uu waxoogaa siiga iyo buskiciyo ka dhaqaajiy. Waxaan mar labaad ku celinayaa oon ka mutaalabaynayaa Sheekh Xasan, walaalow, iftiraa'aadka aad samaysay iyo been abuuradka aad doonayso inaad dhiigga ku xalaashato qodobkaasi ka mid buu ahaaye, caddayntiisa isii oo ummadda maqashii oo meel saar oo baraahiin saar. Hadalkaas inaan anugu shirka ka idhi, inuu aniga iga soo fulay, kaasaad sheegatay oo shirkii Baydhabo aad ka sheegatay oo aad dad dhan adoo hor fadhiya aad ka caddaysay oo codkaagii la hayaa, warkaasaan kaa rabaa inaad meel saarto adoon warwareegaysanin. Arrinta labaad ee aan wadaadka ku idhi waad been abuuratay ee meel u yeel oo meel ku saleh waxay ahayd Ibraahim Dheere oo uu yidhi waxaa loo magacaabay safiirka Itoobiya oo Meles Zenawi baa magacaabay. Waxaan ku idhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaaladuu jecel yahay, gaal iyo muslim toonana in lagu xadgudboo la dulmiyo oo been dusha laga saaraayay Alla ma bannaynin. Adiladeediiyo naskeediiyo aayaadkeedana waan saaray. Ama gaal ha ahaada ama muslim ha ahaada ama nacmow ama jeclow, ruuxa been abuuradka Ilaahay waa xarimay tabaaraka wa tacaala. Ee waxaan ku idhi Ibraahim Dheere meesha safiir looga dhigay niyo sheeg. Wuxuu ku jawaabay oo hadalkiisii dambe jawaabtu noqotay ee Sheekh Umal wuxuu difaacayaa Ibraahim Dheere, shacabkii Soomaali Galbeed ee Meles Zenawi laga iibsaday buu difaacayaa, horeyna wuu u difaacay, haddana wuu difaacayaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxa aan weydiiyey iyo waxa uun ku jawaabay isma leh. Keliyata waxa weeyaan uun wax kici si laguu moodo inaad jawaab bixisay. Waxaan dhihi lahaa uun mar labaad kugu celinaya, Ibraahim Dheeraa safiir laga dhigo Meles Zenawi baa magacowday, yaa weli kula taalla oo lagaa rabaa inaad jawaabteeda bixiso. Xaggee, goorma, xaggee safiir lagaga dhigay, waddankee loo magacaabay, goormaa la magacaabay? Ummadda u sheego, waxaad tidhaahdaa sidaa iyo sidaa iyo halkaa iyo wakhtigaasaa safiir looga dhigay, bayaankeeda iyo caddaynteeda iyo burhaanteeda bixi. Haddii kale adoon wareegaysanin waxaad qirataa inaad kelimadaa been abuuratay. Ibraahim Dheere ama nacbow ama ha necbaanin, ama inuu ridoobay ku sheeg, ama muslim ha kuu ahaado ama gaal ha kuu ahaado, masalay khusaysa ma ah. Masaladaasi waa masale xisaabtankeeda iyo hawsheeda, yacni wax weeyaan muxuu ahaayey hawl hadda aan gelaya maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxa aan ku leeyahay niya waad been abuuratay, waa safiir weeyaane arrintaa meel saar. Adoon dhihin Ibraahim Dheeruu difaacayaa, fiiriya waddankiibuu gatay, horay buu u yidhi, warkaasi waa been abuurad cusube. Intaad waxaa ka baxdo jawaabta si rasmiya u abbaar, muxuu ahaayey Sheekh Xasan Takarow. Amaa haddii maqsuudku uu yahay been abuuradkan dambe baan jawaab fudud gaaban ka bixinayaa. Hadduu maqsuudku yahay Ibraahim Dheeruu difaacayaa, been abuuradkii aan ku sameeyey buu ka celinayaa hadduu yahay, waad saxsan tahay, waana waajib sharci ah. Ibraahim Dheere iska dhaafe, gaal haddaad ku been abuurato inaan ku idhaahdo warkadda waa waajib sharci ah, lianna Allah tabaaraka wa tacaala cadaaladda samaawaadka iyo dhulalkuba ku istaageen baa waxaa ka mid a in aan bini aadamka la dulmiyin, ama gaal ha ahaada ama muslim ha ahaada, inaan lagu been abuuranin. Marka Ibraahim Dheeruu difaacayaa iyo dal la gatay baa la difaacayaa, warka intaad ka baxdo difaaca aan kaa difaacaya waxa weeyaan waad been abuuratay ee been abuuradkii meel saar. Jawaabtan kaa sugaya waxa weeye inaad tidhaahdo ma been abuuranine, arrintu saasay u jirtaa, halkaasaa lagu magacaabay, waddankaasuu jiraa, xafiiskaasuu fadhiyaa, Yacni caddayntaasaan hayaa, niyo warkaan kaa sugaya kaas wey. Qodobkaana isagana been abuuradkii oo uu ku celiyey uun difaac iyo war aan jirin unbuu ku soo celiyey wadaadkee. Weli waxaan ka sugayaa inuu jawaabtiiyo toosa soo bixiyo, ama shaygii uu qirtay inuu been abuurad yahay, ama uu caddaymihiisii ummadda tuso oo soo hordhigo. Qodobka afraad waxa weeye, wuxuu yidhi waxyaalihii aan yani been abuuradkii hore een ka jawaabaya baa waxaa ka mid ahaa shirkii lagu qabtay Jigjiga ee dacwada ee culimmadu isugu yimaadeen, ee muxaadaraadka kala gedisan laga jeediyey, ee raggii ka qaybgalay iyo ajandihii shirka iyo kulli la ogaa iyo ummaddii fadhiisatayba, kumanyaal muslimiin ah, wax xataa qarsoon mahayn, kumanyaal muslimiina dhegaysanahayay oo muxaadaraadkii laga duubay baa duuban, oo cajaladihiibaa duuban, oo ciddii ka hadashay baa duuban, oo wax qarsoon ma ahayn. Mu'tamarkii nooca ahaa ayuu wuxuu yidhi waxaa soo abaabulay Melle Zanaawi baa bixiyey lacagtiisa, muxuu ahaayey Ina Ilayna, muxuu ahaay kharashka isagaa loo soo dhiibay, wax noocaasa ayuu horay u sheegay. Kadibna waxaan ku idhi inaad sugtay u baahan tahay, haddayse sugantaba wax shareecada khilaafsan ma aha. Waa masale fiqiya oo salkeeda marka la fiiriyo la xidid raaco noqonaysa gaal xoolihiisa ma loo isticmaali karaa Ilaahay daacadiisa. Waa masale fiqiyo axaadiis lahoo ku imaanaysa baabka la yidhaahdo baabul isticaanati bilkaafir, gaalka kaalmaysigiisa, dagaal ma loo kaalmaysan karaa, hubkiisa ma la kaalmaysan karaa, xoolihiisa ma la kaalmaysan karaa. Waa masale fiqiyo kutubtan caan ku ah, adilana ay ku soo aroortay, a'immaduna ku kala ra'yi bedelan yihiin. Waa qodobka labaadee waxaan ugu jawaaboon ku idhi xataa hadday dhacdaba xoolaha inuu Ina Iley bixiyey, Ina Iley macnaha wax weeyaan waa ninka kirilka ka ah, muxuu ahay madaxweynaha ka ah, kaba soo qaad inuu bixiyey ama Melle Zanaawiba xooluhu ka soo jeedaan, miyaadan ogeyn baan ku idhi xoolahan aad ku eedaynayso in shirka loo isticmaalay inay yihiin xoolihii muslimiinta laga qaaday oo canshuur ahaan looga qaaday oo siyaabo kala gedisan looga qaaday, oo iyagu xaq u leeyihiin in waddankooda iyo dalkooda lagu horumariyo, wax lagu bixiyana ay ugu mudan tahay in Ilaahay dacwadiisa iyo diinta loo isticmaalo. Xoolo muslim lahaa oo gacantiisa dib ugu soo noqotay oo isaga in loogu daneeyo loo isticmaalay, xaggee dhibaatadu kaga jirtaa? Sidaasay jawaabtaydu ahayd. Kadibna jawaabtiisii labaad waata wuxuu yidhi oo hadalkiisu noqday, wuxuu difaacayaa ee mu'tamarkii iyo shirkii Jigjiga, wuuna qirtay. Haa, waxaana la og yahay buu yidhi oo iska cad in uu ahaa shir ay Itoobiya ula jeeday inay barbagandhadeeda ku faafiso, mujaahidiinta kaga hor jeedo, shacabka Soomaaliya ee muslimkaa kaga hor jeedo, culimmada Soomaaliyeed ay iibsatay oo lacag ku gadatay, xoolo fara badanna ay ku bixisay. Waa shay cajiib ah. Waxa weeye oon dhihi lahaa shirka in Itoobiya ay ula jeeday inay dacaayad ku faafsato ooy mujaahidiinta ay dacaayad kaga soo horjeedo ku faafsato, oo shacabka Soomaaliyeed dacaayad lid ka ah inay ku faafsanaysay, oo culimmadii Soomaaliyeedee ka qaybgalay la iibsaday oo lacag la siistay oo diintoodii la gatay oo kelimadoodii la gatay oo niman ujaro oo adeegahaya ay ahaayeenoo la iibsaday inay ahaayeen. Waa iftiro labaad iyo been abuurad labaad. Meeshaan kaa filayay inaad kii hore ka jawaabto unbaad ku kale ku badhaxday. Zaada tiina billah, dhoobadii unbaad sii qoysay. Waxaan kaa filayana wuxuu ahaa in aad shirkaasi shir la og yahay buu ahaa, iska cad buu ahaa. Culimmada iyo ducaadda ka qayb gashayna waxay ahaayeen mu'tamaraadka kale Soomaalidu qabsato ee diinta iyo dacwada lagu faafiyo iyo tawxiidka dadka loogu saxee sunnada lagu faafiyo unbuu ka mid ahaa. Laakiin waxyaabaha aad sheeganayso waxaan ku dhihi lahaa, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, low yucta annaasu bidacwaahum Ladacaa rijaalun amwaala qawmin wa dimaa'ahum walaakina albayinata cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Haddii cid walba wuxuu sheeganaya layska siin lahaa oo laga oggolaan lahaa, rag baa sheegan lahaa dadka xoolahooda iyo dhiiggooda iska sheegan lahaa. Laakiin ciddii wax sheegata waa inay caddayn keento. Ciddii wax sheegata waa inay caddayn keento. Hadday caddayn keeni weydana waa dacawaadka iyo khusuumaadka cidda wax lagu sheeganaya waa inay dhaaratuu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalam caleyh. Wixii khaasa laysku sheeganayo ama waxyaalahan caamka iyo tuhamkan laysu beegayo, ayadu waxa weeyaan ninka sheegay kuma dhaafto salee oo meel saar adaa lagaa rabaa. Ama muslimiintaasi inay shir qabsadaan oo culimo u yeedhaan oo dacwada faafsadaan oo ay wixii dantooda ka wada hadlaan, taasi waxa weeyaan waa mas'alo waajib sharci ah. Ciddii samaysayna way ku ammaanan tahay. Hadda kadibna waa in la sameeyo. Meel walbana wasiilo kastoo sharciga oo dacwada lagu faafinayo waa in la isticmaalo. Qur-aanka iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo ijmaaca ummadda baa masaladaa ku dureersaday oo masale hadalle ma aha. Laakiin waxaan kaa rabaa ee caddaynteeda inaad keento shirkaasi wixii ka fulay, muxaadaraadkii laga jeediyey, kelimaadkii laga yidhi iyo waxaad ku sheegayso iyadoo caddayn wadeeta keen. Waxaad ka tidhaahdaa muxaadaradaasi ciwaankaasay wadatay, Sheekh hebel baa jeediyey, muslimiintaa lagu dhibay, jihaadkaa lagu inkiray, Etoobiya loogu adeegay, yacni waxa weeye Sheekh hebel baa taa jeediyey, dantaasay sidaasay lahayd, ciwaankaasay wadatay. Yacni waxa weeyaan waxaan kaa rabaa caddaymaa lagaa rabaa sheekh. Laakiin waxa weeyaan inaad uun hadal iska daldasho munaasab ma aha. Daliil baan kaa rabnaa mu'tamarkaasi, yacni sidaa aan sheegnay si ka gedisan inuu ahaa. Daliilka labaadeen kaa raba waxa weeye culimmadii waddanka tagtay in la iibsaday oo diintoodii la iibsaday oo iyaga la gatay oo dad mushtaraad ay ahaayeenoo la iibsadayba, ayadana niyo caddaynteeda keeda waa tuhmo aan sahlanayn. Ragga meesha tegey rag Soomaaliya ka kala yimid bay ahaayeen, oo waqooyi ka tegey oo bari ka tegey oo meelo badan ka yimid oo Nairobi ka tegay oo yacni dibadaha ka kala yimid oo rag akhyaaroo culimaa meesha ka qayb galay oo la wada yaqaano. Waxay jeediyeenna wax la yaqaano weeye. Ee niyahu balaayadan aad akhriyaysa iyo waxaanaad sheegayso iyo culimaa la gatay aad leedahay waa tii oo kale. Walaalow khayr allaha ku siiya, meel saar. Annagaa kula gurmanayno oo wixii diinta wax u dhimaya wax kaala qabanayno oo muxuu ahaayey ee ku garab istaagayne, waxa siduu u jiro miiska saar oo caddee oo baraahiintiisa iyo adiladiisa saar. Haddii kaleeto waad been abuuratayeed been abuuradka iska daa. Wuxuu kaloo uu meeshaa sheegtay oo uu markuu ka hadlayay isla qodobkaa uu yidhi wadaadka ama Umal wuxuu ku been abuurtay buuhi fiqhiga, wuxuuna leeyahay waxaa suroobi karta gaalku inuu xoolo bixin karo, fiqhigiina waa ku been abuurtay, saasuu leeyahay. Waxaan weydiinayaa masalada iyada ah, dalabatul cilmiga mubtadi'iinta ah kutubta fiqiga kuwa ugu hooseeya akhristay, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam wuxuun ka akhristay ayaan weydiinayaa oo aan leeyahay mas'alada ah yacni waxa weye alisticaanatu bilkaafir ama mas'alada loo yaqaano catiyatulkaafir, gaalka bixintiisa wuxuu bixiyo ama kaalmaysiga gaalka la kaalmaysto, mas'alo kutubta fiqiga ku taalla ma tahay? Shuyuukhdiiyo culimmada ma weydiinayaa, laakiin waxaan weydiinayaa ardada wax yacni wax bilowga ah baan weydiinayaa. Hadday jawaabto nacam noqoto, hadde wax weeyaan fiqhigiibuu ku been abuurtay, maadaa been abuurtay mise anaa been abuurtay? Miyaysan ahayn masaladu masalada uu ku soo arooray xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam ee Safwaan ibnu Umaya ee nebigu sal alla alay wasalam uu ka ergistay gaashaamo maalintii Uxud, maalintii waxaan dhihi lahaa Xunayn, gaashaamo uu ku dagaalgalay nebigu ergisa uga qaatay ee uu dhihi jiray aqasbun yaa Muxamed, Maxamedow ma boobbaa? Gaal buu ahaa markaa Safwaan ibnu Umaya, ee nebigu dhihi jiray sal lla alay wasalam bal caariyatun madmuuna, maya boob mehe kuma dhacayee, waa caariyad iyo ergisa damaanaa oon kuu soo celin doono, oo nebigu ku dagaalgalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, waana xadiid xasan bishawaahidihi ah. Sheekh Albaani caleyh raxmatullahi taxsiininay. Miyaadan ogeyn inuu ku soo arooray mas'alada xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam innaa laa nastaciinu bimushrik, Oo a'immada qaarkood ay mareen inuu ku soo arooray nebiga sal lla lay slam heshiiskii uu yahuud la galay iyo taxaalufaadkii dhex maray nebiga iyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qoysaskii reer yuhuudeed ee gadaal dambe ay ka baxeen. Miyaadan ogeyn masalada inuu ku soo arooray xadiiskii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, idinka iyo Ruum baa heshiis wada geli doona, kadibna cadow gadaashiinna ku wada duuli doona? Miyaadan ogeyn masalada inuu ku soo arooray xadiiskii nebiga sal lla lay wasalam uu kaalmaystay ninkii soo mariyey dariiqii hijrada ee intuu Maka ka soo kaxeeyey Madiine keenay ee jidka soo tusay? Miyaynan isticaano ahayn? Miyaadan ogeyn masalada inuu ku soo arooray xadiidkii dheeraa ee saxiixa ahaa, saxaabadii hijrootay ardul xabasha u hijrooday ee dhulkooda iyo deegaankooda iyo dhaqaalahooda ka faa'iidaystay? Kullu daalika mas'ale intaasoo adilla ay ku soo aroorto kutubta fiqiga dhammaan musajalka u ah inteedaba iyo axaadiistaba, inaad hadda tidhaahdo wadaadku ee muxuu ahaayey wuu been abuurtay oo Fiqi baa sheegahayuu yidhi, ma garanayo. Malaha dadkaa waxaad u qaadatay in ay dhammaantood wada yihiin dadaan waxna akhrin, waxna baadhi karin, waxna ogaan karayn. Arrintaasi marka waxaan uga tegayaa inaan been abuurtay iyo masaladu inay asal leedahay. Xoolo gaal ka soo jeeda ma loo isticmaali karaa Ilaahay taacadiisa, ama dacwo ma lagu fushan karaa, masaajid ma lagu dhisi karaa, jihaad ma loo isticmaali karaa, ee muxuu ahaayey ceel ma lagu qodan karaa? Masaladaasi inay masale jirta tahay iyo inaysan jirin iyo in lagu kala aragti bedelan yahay iyo in ay tahay dalabatul cilmigaan uga tegaya. Waxaa kaloon ku celinayaa mar kale, xoolahaasi xoolihii muslimiinta way, xoolihii muslimiintana gaalo inay ka soo noqdaan oo masaalixdooda loo isticmaalo ceeb maaha, xataa haddii la yidhaahdo muxuu ahaayey midda horeba haddii dood laga keeno. Waxaa kaloo intaanu ku celinayaa oon mar labaad u dirayaa walaalkay muxuu ahaayey Sheekh Xasan Maxamuud Takar, oon dhihi lahaa maxaakimtii Soomaaliya la dagaalamaysay ee ciidamada Itoobiya, haddaadan ogeyna inaan kuu sheegaan rabaa, haddaad og tahayna waad og tahay, hubkii ay ku dagaalamayeen in badan oo ka mida Eritrea u keentay. Dayib, maxaakimtii dagaalamaysay hubkay ku dagaalameen Eritrea bixisay, xoolo badan Eritrea siisay, way ku dagaalgaleen. Taariikh tagtay wey, hadda way ku dagaalameen. Dayib, miyayn ahayn nebiga sal alla alay wasalam gaashaamada iyo duruucda uu ergistay oo kale? Maxaad maxaakimta ugu eedayn weyday, u dhihi weyday xoolo gaal baad isticmaasheene islaamkaad mu'aamaraynayseen? Waa mid labaade, muxuu ahaayey xarakadan hadda aad sheekha u tahay oo shaykhulmujaahidiin qaar ka midii kuu baxsadeen laqabkaa aad qaadatay, waxaan ku dhihi lahaa haddaadan ogaynna ogow, haddaad ogaydna waabaad og tahay. Waxaan caddaymaheeda hayaa oon warka shaarica aan ahayn oo kan Kenya iyo Eritrea hadda maxkamad isla saaran aan ahayn, ku tiri kuteenta suuqana aan ahayn, caddaymaheedana aan hayaa. Xarakatu Shabaab ma aqaana hadda, laakiin marxalo ka mida maraaxisheedii in ay saraakiishoodu ka soo qaadi jireen Eritrea lacag, kadibna ay hub iyo ku iibsan jireen, kuna dagaalkoodana u kaalmaysan jireen. Saraakiishii arrinkaa qabanaysay baa meesha nagu soo martay, aan la fadhiisannay annagoo culimo fara badan warbixintana siisay, su'aalo fara badan aan weydiinnay. Haddaad u baahan tahayna magacyadoodan kuu sheegi lahaa, laakiin munaasib uma arko. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo mabluqu wuxuu ahaa ayaan kuu sheegi lahaa, laakiin munaasib baanan u arkin. Su-aashu waxay tahay marka, Sheekh Xasanow, marka xarakada aad sheekha u tahay ay isticmaalayso xoolaha gaaladana way bannaan tahay oo ceeb ma aha. Markii muslim dacwo fulinaya uu kaashadana waxaad ka dhigi riddo iyo diin la'aan iyo mu'aamaro islaamka loo sameeyey iyo balaayo soo socota iyo jaajuusnimo iyo waxaan la garanayn baad ka dhigi. Sheekh Xasanow, khayr Allah ku siiya walaalow, ma bannaana waxaa la yidhaahdo alwasnu bimiisaanayn waalkaylu bimikyaalayn. Laba halbeeg ama laba miisaan inaad wadato, midna wixii adiga kula quman aad ku miisaanto, Midna wixii dadka aad ku khilaafsan aad ugu miisaanto oo kaa dadka aad ugu miisaamaysana mid khariban uu yahay, kaaguna uu yahay mid hagaagsan. Waxaan ku xusuusinayaa xadiidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas, uu nebigu yuri sal lla lay wasalam: faman axaba an yuzaxzax can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh. Waxa uu jecel yahay in isaga loola yimaado dadka hawla yimaado. Naftaada miisaanka aad saaraysa iyo kuwa aad wada socotaan iyo dadkaad la dhacsan tahay, kuwa kalena saar, miisaanka ha khaldin. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Markuu isagu xaqa leeyahay beeganahayana waxba kama tago, kulli wuu miistaa, waa dhammaystirtaa. Markuu dadka u miisahayana wuu nusqaamiyaayo, wuu dhimaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi halaag bay leeyihin, miyayna ka baqaynin maalin weyn in la soo saari doono, maalinka Ilaahay khalaa'iqdu isu taagi doonto. Cadaalad samee baan ku dhihi lahaa, masaa'isha diintana ha ka ridin, indhaha ha ka ridin. Waxaan qabaa oon ku leeyahay oo nusuustu ihbaatinaysaa xaalaadka xaajada iyo daruuradu timaado gaalka xoolihiisana in la isticmaali karo, hubkiisana la isticmaali karo, muslimiintu hadday ka maarmi waayaan oo u baahdaan. Xataa isaga lafahaantiisa haddii laga maarmi waayo muslimiinta daruura ku kallifto bishuruutin iyo quyuud sharciya darteed in isaga laftiisa dagaalka loo isticmaali karo, quyuud iyo shuruud darteed marka la jamciyo axaadiista masalada ku soo aroortay aqwaal ku jirtana waa qowlka ugu xoog badan ee raajixa wey. Mas'alo noocaasa marka ha ka been sheegin oo daahira oo bannaanka taalloon qarsoonayn. Ee qodobka xiga ee afraad wuxuu ahaa qodobkii ku saabsanaa muxuu ahaay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo aan ku idhi, wuxuu yidhi Bashiir Axmed Salaad taangiyada AMISOM gadaashooduu ku dhuumanaya. Waa midda labaadee wuxuu u diyaarsan yahay sida la sheegayo inuu booska Shariif bedeli doono. Waxaan ku idhi waa hadal aan fududayne, caddayn saar, daliilkiisa saar. Bashiir Axmed Salaad intaan ogsoonnahay xajkaa isugu kaana dambaysay wadaad iska miskiin ah oo carruurtiisa u xiirta oo muxuu ahaayey xataa aan waardiyo lahayn baan ku ogahay aniga. Inuu taangiyada AMISOM gadaasheeda ku gabbanayo caddaynteeda iyo bayinada keen waa hadal eh. Inuu Shariifka booskiisa u rashaxan yahay oo madax inuu noqdo doonayo oo gaalaa wadata, macnaha ay ka socoto gaalaa wadata, ayadana caddaynteeda saar. Sidaasay ahayd hadalkii aan u jeediyey. Kadibna jawaabtanuu sheekhu ku soo jawaabay waa Sheekh Xasan Maxamuud Takar. Wuxuu yidhi Umal wuxuu difaacayaa ragga AMISOM gadaasheeda fadhiya. Bashiir Axmed Salaad oo halkaasi BM-ka iyo elteleriga ka soo tuurahaya oo shacabka reer Muqdisho ku tuurahaya oo ku baabi'inahaya, kuwaasuu Umal difaacaya. Cajaa'ib badana warnimayo, bal su'aashu say u taalla een wadaadka weydiiyey iyo meeshuu ka buskiciyey dadow isu fiiriya. Waxaan ka sugayey inuu yidhaahdo caddaymaha Sheekh Bashiir Axmed Salaad inuu taangiyada ka dambeeyo gadaasheeda ku gabbanayo caddaynteedu waa 1 iyo 2 iyo 3. Waa midda labaade in la wato oo booska Shariif la geysanayo ayadana caddaymaheedu waa 1, 2 iyo 3 baan ka sugahay. Markaasuu wuxuu noqday kud ka guuroo qanje u guur. Yacni waxa weye ka daroo dibi dhal bay Soomaalidu yidhahdaan, ka daroo dibi dhal, wixii horuuba ka siyaadiyeyba. Markaasuu wuxuu yidhi markii hore waxayd wuu ku gabbanayaa, wuxuu ku daray halkaasuu BM-ka iyo muxuu ahaayey altaleriga ka soo tuurahaya oo shacabkii reer Muqdisho iyo Soomaaliya ku baabi'inahaya. Waxaan u malaynayaa kelimadaasi in la dhegaystay, shacabka reer Muqdishona dhegaysteen, Soomaaliya oo dhanna wada dhegaysatay. Altaleriga uu soo ganayo BM-ka Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu soo ganay ee shacabka Soomaaliyeed ku baaba'eenee Muqdisho, weli waa kugu celinayaa oo su'aashii baan dib kuugu soo celinayaa iyadoo qayaxan ah.
Sheekh Xasan Maxamuud Takarow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka adiga annagaba hana waafajiye, dunuubteennana ha dhaafee. Hadalkaasi meel saar, caddaymo iyo bayinana u keen. Buuqan iyo qayladan iyo muxuu ahaayey waxbaa jiradanna intaad ka baxdo, niyo waxa lagaa dalbayo walaalo waa bayinaad iyo adille eh, caddaymo saar warka aad leedahay. Dadka ay ku saabsan tahay dad sahlan maaha. Waxaan dhihi lahaa marka waxaa cilmi yari ah, bal waxaa la dhihi karaa caqli yari ah, ee haddii lagu yidhaahdo war shaygan caddayn u keeno, bayino u keen, asaga laftiisii inaad ku soo celiso inaad bayino ka dhigto. Haddii lagu yidhahdo war xoolahan inaad hebel ku leedahay, markhaatigeedii keen oo caddaynteedii keen, ood markhaati uga dhigto waan ku leeyahay, war waan ku leeyahay, waa dacwadii, waa sheegashadii, ee caddayntii keen, may caddayntu waan ku leeyahay wey. Warrimay caqlina ma aha, cilmina ma aha. Xataa ruuxa badiihiga ee jaahilka wuxuu garan karaa inay kala baxsan tahay addacwa waalbayina, sheegashada iyo caddaynteedu. Waxaan kaa dalbayno marka sheegashadii inaad noogu celcelisa maaha, ood haddana buunbuunisood ka sii badisa maaha, ee waxaannu kaa dalbayna waxa weeye sheegashada bayinadeedii, markhaatigeedii, caddaynteedii, daliilkeedii, kaasaan kaa dalbaynaa. Ayada haddaad weydo, waxba bus ha kicinin, bus ha isku qarinin, ummaddana ha jaah wareerinin. Jidka kuu fududi waxa weeye been abuurad baan sameeyey, ilaahu ii dembi dhaaf, dadkii aad khaladka ka gashayna inaad tidhahdo i cafiya. Waan kugu celinayaa mar kale marka Sheekh Bashiir Axmed Salaad in madaxweyne laga dhiganayo caddaynteeda ii keen. Inuu AMISOM gadaasheeda madaafiic ka soo tuuro reer shacabka reer ku baabiiyey reer Muqdisho, caddaynteeda keen. Inuu taangiyada gadaashooda ku gabbanayo caddaynteedii keen. Waa su'aalo kula jira wey. Haddii kale qadiyadu sheegasha iska noqonaysa. Amaa masalada ah wuu difaacayaa ee warkiisa ku batay wadaadka, hebel buu difaacayaa, hebel buu difaacayaa, hebel buu difaacayaa. Waxaan ku leeyahay in aan difaaco ruux muslimoo la dulminayo, lagu been abuuranayo, waa xaq waajib ah waay. Haddaad adigu dembi ka dhigtayna, wax badanoo dembi ka dhigtay oon dembi ahayn bay ka mid tahay. Wax badanoo kuula muuqday inuu khaldan yahay, laakiin fahamku ama kula khaldamay ama iska yeelyeel kugu jiro oo asaxsan buu ka mid yahay. Muslimiinta in iftiraaga laga difaaco, dulmiga laga difaaco, bal iskaba dhaafe xataa gaalka gaalka ah wixii dulmi iyo xadgudub ku ah waan kuu soo sheegay in ma bannaana, in laga difaacana waa waajib. Sida Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala fii nasi alqur'aan: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Gaaladay ku saabsan tahay, yayna idinku xambaarin nacaybka aad necab tihiin gaalada inaad cadaaladda ka tagtaan. Cadaalad sameeye. Cadaawadda yaynan idin geynin inaad dulmidaan ood ku xadgudubtaan. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum cani almasjidi alxaraami an tactaduu. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo gaalka dilgartiisana sii. Cadaaladda cid walbay u taallaa, gaalka, muslimka, faasiqa, caasiga, yacni mutiica, kulli waxay u taallaa. Cadaaladdu waa cadaalad. Waxaan ku leeyahay marka haddaad cadaaladda ka baxdo ood ruux muslima ku xadgudubto ood mujtamac muslima ku xadgudubto, waa inaan ku nidhaahno warniya waad xadgudubtay, xadgudubka iska daa. Nabigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka uu soo saaray Axmed iyo Tabaraani min xadiidi Asmaa binti Yaziid. Nabigu wuxuu yidhi sal ly waslam: man dabba can cirdi akhiihi bilghayba kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Ruuxii walaalkii cirdigiisiiyo sharafkiisa difaaca asagoo uusan la joogin oo uu ka maqan yahay, Ilaahay wuxuu xaqa isa saaray oo uu isku laasimiyey inuu naar ka xoreeyo. Marka yacni waxa weeyaan inaan muslimiinta la dulminayo difaacno, iftiraaga lagu samaynayo difaacno, Aan nidhaahno war waxaas sidaa uma jiro, war ha la sugo, war ujeeddada laga leeyo waa wax ka daran oo dhiig baa la bannaysanayaa, dadkan akhyaarta dhiiggoodaa la bannaysanaya, inaan nidhaahno oon caddayno. Haddaad ku sheegtay waa difaac, waa runtaa, waa difaac, laakiin waxaan u arkaa inuu yahay xaq waajiba. Cid kastoo muslimana xaq baa loogu leeyahay wixii gardarraa in la qabto. Waxaa kaloo uu sheegay oo qodobadii ka mid ahaa ee uu been abuuradka sameeyey ee muxaadaradii hore aan kaga jawaabayey, masaajidka Abubakr Sidiiq ee Minnesota ayuu ku sheegay inuu tegay safiirka Maraykanka ee Nairobi, shir uu isagu guddoominahayay inuu ka dhacay, shirkaana in muslimiinta iyo mujaahidiinta lagaga tashanayay oo in lagu dhibaateeyo la rabay. Anigana waxaan muxaadaradii hore ku tilmaamay warbixinta rasmigay isiiyeen dadkii goobjoogga ahaa ee meesha ka qayb galay, sida shirku u dhacay iyo cidda maamulaysay iyo danta laga lahaa iyo duruufta markaa masaajidka iyo dadkiisu ku jiray ayaan sharxay. Warkii wadaadka ee ka dambeeyey waa ka marka wuxuu yidhi kulanka safiirka Maraykanka wuxuu ahaa mu'aamarad mujaahidiinta, shirqool buu ahaa. Waxa lagaga hadlay ee lagu soo qaadayna wuxuu ahaa in mujaahidiinta iyo muslimiinta lagu dhibo. Sheekhumanla taasuu difaacayaa buuhi. Ilaahay waxaan magan ogahay tabaaraka wa tacaala wax khalad ah oon ogahay inuu khalad yahay inaan difaaco, laakiin waxaan ku leeyahay ama waan kula safan ama waan kaa safan ee hal qodoba xaqiiji. Ajandaha shirka lagaga hadlay iyo waxa uu ahaa sida aad sheeganaysa ma aha. Dadkii goobjoogga ahaa bay leeyihiin. Safiirka in loo yeedhayna ma jirto, inuu shirka maamulayayna ma jirto, isagaa meesha yimid. Wixii lagu wada hadlayna duruuf adagoo masaajidka haysatay, hadduu isagu wax ku hadlay dadka meesha fadhiya inay la qabaan ma aha. Hadduu isagu brograam watay oo barnaamij watay, masaajidka iyo culimmadu inay la qaateen kama laasimayso. Ee waxaad samaysaa wax caddee dhacdada, dhacdooyinka muxtamilka ah ee sidanina ka suuroobi karto, sidanina ka suuroobi karto, wejiyo fara badanna qaadan kara, inaad wejiga xun keliya ku xambaarto. Waataan muxaadaradii hore muqadimaadkeeda kaga soo hadlay oo nidhi sida saxdaa waxa weeye ee in xaalad macaani fara badan ka suuroobi karto markaad aragto in aadan midda xun markaba kula boodin, ee aad wax hubsato, wax xaqiijiso, yacni waxa weeyaan aad baadho haddii aad u baahan tahay, haddii kalena inaad uun wanaagga ku xambaarto waa sida kuu fiicnayd wey. Haddaad dayn weydayna inaad daba gasho si fiican war la hubo aad keentay ahayd macnaha. Waxaan marka weydiiyey oo walaalka aan ka codsaday muxaadaradii hore, caddayn keen baan ku idhi, laakiin nasiib xumada caddayntuu keena waxay noqotay tuhmadii oo ku soo celiyey. Waana musiibo wey. Manhaj cilmiya maaha, manhajkii culimmadii cilmiga maaha in markii lagu yidhahdo war caddaynkeena aad tuhmada lafteedii ood soo celisay caddayn ka dhigto. Waataan horay uga soo hadlay, sax maaha. Amaa masalada difaaca ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan ugu dhowaanayaa in aan maraakiista muslimiinta difaaco, oo aan masaajidda difaaco, oo aan culimmada difaaco, oo dadka yacni waxa weeye akhyaarta iyo ahludiinka inaan difaaco, oo masaalixda muslimiinta iyo danahooda inaan difaaco, oo ninka ku been abuuranahaya xumaanta la raba inaan ka difaaco. Taasi waxa weeyaan haddaan heli lahaa manqabay ii tahay, ninkii sameeyana sharaf bay u tahay, ee wax laysku ceebiye maaha. Ee waad difaacaysaa iyo muxuu ahaayey intaad ka timaaddo waxa lagaaga fadhiyaayo waxa weeyaan shirka iyo maxaawirtiisa iyo wixii laga hadlay iyo wuxuu ku saabsanaa iyo shirqoolka islaamka uu ku ahaa iyo sida wadaadadii iyo dadkii meesha joogay diintoodii khatarta u gaadhay, warkaas caddayntiisa keen. Waxaanse dhihi lahaa inta aad dadkaas waxyaala aad samaysay korka ka saarayso, malaha waxaa kuu fududaan lahayd Sheekh Xasanow in aad khaladaad bini aadam kulligii waa leeyahay, intaad been abuuranayso waxaa kuu fiicnaan lahayd intaad daba gasho waxay dhaheen iyo waxay akhriyeen iyo kutubtooda iyo duruustooda, khaladaad ka waayi mayside, khaladaadkii intaad daba gasho Haddaad dantaa leedahay markaa inaad taa uun radiso oo wixii markaa wax jiraya, laakiin waad ka gaabsatay. Waxaanse ku weydiinayaa, weerarka iyo hujuumka aad ku hayso culimmada iyo maraakista iyo ummaddu goobahay ka faa'iidaysanaysa iyo dadkii u faa'iidaynayay, lisaalixi man? Yaa dani ugu jirtaa? Yaad ugu danaynaysaa? Yaad ugu danaynaysaa? Maanta maraakiista Maraykanka ka jirtee Soomaalidu ka faa'iidaysatay, xoolaheeda ay ku bixisay ee carruurteeda iyo ilmaheeda ay ku ilaashanaysa iyo diinteeda, in maanta la khalkhalgeliyo yay dan u tahay? Waa su'aal. Maraakiista Yurub ku taalla ee ummaddu ay dhisatay ee ay danaheeda uga faa'iidaysanayso, kuwa meeshan ku yaalla in la khalkhalgeliyo oo la duro, Ilaahay baan kugu dhaariyay, lisaalixi man? Yay dani ugu jirtaa oo ka faa'iidaysanaya? Yay u faa'iidaynaysaa? Waa su'aal weyn oo u baahan inaad isweydiiso. Waxaa ka mid ahaa wadaadka hadalladiisa, waxaan dhegaystay buu idhi, oon Sheekh Umal ka dhegaystay, hadalkiisiina ka mid ahaa ama aan akhriyey buu idhi, in ay mujaahidiintu khawaarijtoo kale yihiin, khawaarijtii Cali bin Abi Taalib dilay oo kale inay yihiin. Waxaa kaloon dhegaystay buu idhi isagoo leh waxaasi jihaad ma ah, ha waa la bililiqaystay, ehelna uma aha dadkaasi. Markaasuu isweydiiyo wuxuu yidhi, oo muxuu yahay waxa laydinka boobay? Sheekh Umal iyo ragga la jirow, ama sheekhba ma quudhee, Umal iyo dadka la jirow dheh. Inuu sheekh yidhahda xataa waa dhibaysaaye, muxuu ahaayey, laakiin waxaan dalbanayaaba uusan ahaynoo, muxuu ahaayey, magacii hooyaday ii bixisay Maxamed buu ahaa. Marka muxuu ahaayey, waxaan dhihi lahaa, war waxa laydinka boobay muxuu yahay? Wadaadkaagan Umal iyo rag waxa laydinka boobay muxuu yahay? Su-aashaas weydiiye. Jihaadku ma idinkuu idiin xidhnaa? Ma bakhaar buu idinku jiray? Ma idinkuu idiin kaydsanaa? Haa, ma adiga keligaabaa ehel u ah oo dadka intooda kale ehel uma aha miyaa? Warkaa faraha badan ee su'aalahaas wadaadku keenay, jawaabtana waxaan leeyahay, muxuu ahaayey, in mujaahidiintu waa khawaarij, hadalkaasoo saa isu saaran. Sheekh Xasan Takarow, waan kaa sugayaa jaaniska wakhtigaa doonto qaado, intaad duruustaydiiyo muxaadaraadkayga daba gasho ka soo saar. Laakiin waxaad ka helaysaan kuu sheegayaa, haddana aaban kuu caddaynba. Waxaad ka helaysa waxa weeye nin intuu dad muslimiina laayay oo abriye ah, kadibna muujisanaya inuu ku faraxsan yahay oo alxamdulilaahida ku haya. Kaa waxaan leeyahay dhaqanka uu ku kacay waa dhaqankii khawaarijta, raggii Cali bni Abi Taalib dilay ee haddana alxamdulilaahi yidhi, tii oo kaley la mid tahay suuradaasi. Nin ahlulcilmiga la dagaalamaya iyo culimmada, asagana aqoon iyo aan lahayn ama aqoontiisu yar tahay, cilmigii iyo culimmadiina meesha ka saarayoo fogaynaya, waa sifaadkii khawaarijta. Fuqahadii saxaabada iyo raggii aqoonta lahaabay meesha ka saareenoo durkiyeen, ayagaana isa siiyey. Warkaasi waa waraan haddaba ku leeyahay, anigana igama ahaanine, salafkii ridwaanullaahi calayhim iyo kayrkoodba sifaadka khawaarijta markay tirinayaan mid ka mida way. Nin ijtihaadaya oo qadaayaadka culculus ee mujtahidiintuba ka baqaan madaxa ku diiraya, haddana aqoonteedii aan lahayn, sifaadkaasi waa sifaadkii khawaarijta nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qilatulfiqh, garasho la'aan iyo ijtihaad fara badan iyo dadaal fara badan aan fiqhi la soconin, waa sifaadkii khawaarijta nebigu ku sheegay sal lay slam. Dhiigga muslimiinta oo lagu fududaado, dhiigga muslimiinta oo lagu fududaado oo taxadarkii uu lahaa aan laga yeelanin, waxay ka mid tahay sifaadkii khawaarijta. Haddaan ku idhahdo marka sifaadkii waa sifaadkaasi waa sifaadkii khawaarijta, ha igu ilzaaminin inaan idhaahdo mujaahidiintu waa khawaarij. Waa kala gedisan yihiin. Haddaad garanayso cilmigana aqoonteediina aad leedahay, Sifaadka iyo xukumkooda iyo ashkhaasta iyo xukumkooda waa masale kala gedisan. Madaahirta hadda jirtana wax badan oo ka mid ah shaki kuma jiro inay nascatulmuruuq waalkhuruuj ay ku jirto, ka muuqato, shaki kuma jiro. Amaa hebel waa khaariji ama kooxeblo waa khaarijiyad ama waa khawaarij, in badan baa la isku dayay majaalis badan oo la isugu yimid in kelimadaa iyada ah nalaga soo saaro, sidaana dhiig lagu bannaysto, laakiin ma suuroobin. Waxaan kuu sheegayaa shirar fara badan oo culimmadu isugu timid oon ka qayb galay, waxaa xoogga la saaray in la xukumo inay nimankaas dhallinyaradii khawaarij yihiin, wabitaali sidaana dhiiggooda lagu bannaysto. Waxaanse leeyahay aanan qabaa way dhici kartaa in aragtidaydu isbeddesho, oo ibni aadamku ijtihaadaadkiisu waa isbeddelayaa, aqoon baa u kordhaysa. Waxaa dhici karaysa suuradu haystay suuro ka gedisan inay u soo baxdo. Waa masalada hadda da'yartu ay u yaqaanaan, ama in badanoo dadka ka mid oon aqoontoodu ridnayn oo ay fiicnayn ay u yaqaanaan waxa la yidhaahdo hebel maanta iyo shalay, hebel maanta iyo shalay, cay bay ka dhigeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa hebel maanta iyo shalay waa masalada loo yaqaano tagayurul ijtihaad. Ruuxa ijtihaadkiisu hadduu isbedelo, wixii gadaal dambe uu ku qancanee diin ahaan u qaato, waa madhabul a'imma min laduni saxaaba ilaa yowmina haadaa, waa mas'alo caan ah waaye. Bal ruuxa meeshuu taagnaa iyadoo khaldan, isagoo ogaaday inay khaldan tahay weli ku sii adkaysanaya, ruuxaasaa diin la'aanta uga dhow. Laakiin ijtihaadku inuu isbedelo oo ruuxa suuradii masalada uu ka haystay baa laga yaabaa inay wax u kordhaan, waalxukmu cala shay farcan tasawurihi. Ama waxaa dhici karaysa ruuxa inuu cilmiya aqoon u korodho oo sidaas ijtihaadkii isku bedelo, waaqicii jiray baa isbedeli kara. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala ilahay hadduu qadaro in aan mustaqbalka xilliga ii suurowdo aan keeno muxaadara ciwaankeeda aan uga dhigi doono insha allahu tacaala intiqaadu alictiraad calaa tagayur alijtihaad, oo masaa'isha noocaasoo kale aan ku dabageli doono inuu ruuxu isbedelo, ra'yigiisii hore wax ka gedisan uu qaato liasbaab jirta daraaddeed oo sharci ah. Ma ceebbaa, ma ammaanbaa, mise waa cay? Waxaan dhihi lahaa marka qadaayaadkaasi waa qadaayaad aad kutubta iyo muxaadaraadka iyo hadalladayda aad ka heli doonto, oo ay ka mid tahay qodobada aan ku tilmaamay inay sifaatul khawaarij yihiinna adiladeeda iyo nusuusteeday leedahay. Haddaan ku idhi ehel uma aha dad badan oo maanta hoggaaminaya dagaalka gaalada lagaga hor jeedo, ehelkeedii ma aha, dadkii ka ijtihaadi lahaa ma aha, dadkii nawaasisha noocaasa xallin lahaa ma aha. Haddaan ku idhi ceeb ma aha, ceeb ma aha. Ee waxaa la rabay oo keliya inaad tidhaahdo hebel baa ku jiroo mujtahida, oo hebel baa ku jiroo mujtahida, oo hebel baa ku jiroo mujtahida, ama inaad tidhaahdo masaa'ishan ijtihaadba uma baahna, wadaad ijtihaadana uma baahna, labadaasaan kaa filahayay, laakiin wadaadku mu'ahaliin ma aha buu leey, ehel uma aha. Waxaan xaqiiqsanayaa oo runtii masaladaasi iguba sii qancinaya ninkaagii shaykhulmujaahidiinka ahaa ee sheekhaba u ahaa, haddii maanta aad qaabkaaba u dhaqmaysaba oo tasarufaadkaagu ay ku waayihiin, maxaad u diidaysaa inaannu ku qanacno maanta dadka wax hoggaaminaya inaysan ehelkeedii ahayn? Dimaada muslimiinta dadka ku ijtihaadaya dadkeedii maaha, dadka hoggaaminaya barnaamijkani dadkeedii ma aha. Inaannu ku qanacnaayo maxaad u diidaysaa? Adigii sheekha waaba yani waxa way tasarufkaaga qaabkaa u dhaqmaya. Waraxima allahu man carafa qadra nafsi. Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala ruuxa qiyaastiisa garanaya. Waxaan intaa ku darayaa sidaasoo kaleeto markaan idhaahdo marar fara badan waxaa imaanaysa wadaadka kibir baa ku jira iyo isla weynan baa ku jira iyo sida hadalladii wadaadka ku jiray, haa, kibir iyo isla weynan, istihzaa iyo jeesjees baa ku jira. Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Nin jeesjeesa waa nin jaahil ah, laakiin waxaan doonayaa inaan dhinacyo fara badan masalada kaaga caddeeyo. Ee waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala qaab cilmiya hufan oo aan ku jirin wax la yidhaahdo muxuu ahaay laqdabiya ayna ku jirin, hadal dalab leh, inaad uga jawaabto qadaayaadkan Isuna dultaagto. Been abuuradka aan horay u soo sheegay, waxaan idhi hadalkiisan dambena wadaadku siyaadaad buu ku daray. Wuxuu yidhi oo hadalladiisii dambe ka mid ahaa, Maxamed Umal wuxuu la dagaalamayaa mujaahidiinta, wuxuu raalli gelinayaa Kibaki, dhulka gaaladu mujaahidiinta ka soo caayaya. Arrimahaana anaa markhaati ka ah. Intaa waxaa ka daran jeesjeeska, kibirkiiyo isla weynanka. Mujaahidiintii waxay ka dhigaan waxaan qiimo lahayn, cilmi aan lahayn, ehel aanu ahayn. Muxuu yahay cilmiga ay naftooda sheeganayaan, iyaga keligood ay sheeganayaan? Muxuu yahay cilmiga ay leeyihiin waana laga dhacay, waana laga bililqaystay? Waan la yaabanahay buu, waan la yaabanahay. Waxba ka dhimaayo hadalka isagaa oo muxuu ahaayey mujaahidiin buu la dagaalamayaa iyo Kibaki buu raalli gelinayaa iyo ardul kufri buu mujaahidiinta ka soo caayayaa. Keliyata waxaan ku dhihi lahaa waa uun dhaqankii aan kaa waaninayay, dhaqankii aan kaa waaninayay, aan kaala hadlayay oo niyo been abuuradka aan ku lahaa iska daa, kii unbaa dib ugu noqotay. Waxaanse kaa dalbayaa, waxaan kaa dalbayaa oon kugu celinayaa oon ku soo celinayaa, caddaymo keenoo shawaahid iyo bayinaad hadalkaaga saar. Waxaanse aad ula yaabanahay oo runtii wax la qariibsada ah inaad kala saari laadahay adiga iyo ragga kula midka ah khaladaad jira oo xaraka ay gelayso, ama shabaab ha noqoto, ama qolo kale ha noqoto, ama xaraka dacwiya ha noqoto, ama mid dagaalamaysa ha noqoto, ama fardi ha noqdo, ama mujtamac ha noqoto, ama dawlad ha noqoto. Khaladaadka la gelayo ka hadalkooda iyo sixidooda iyo caytanka iyo gaalada la safashadoodu tiibaa kuu kala bixi la'a. Waa runtaa khaladaad fara badan oo Soomaaliya la samaynayo oo wadaadda samaynayaan oo kayrkood samaynayaan oo mujtamacu samaynayo oo rag culimaa qaarkood ay samaynayaan, in la baraarujiyo waa masale waajiba. Taa haddii la baraarujiya caytan maaha, wax ka sheegna maaha, gaalo lala saftayna maaha, dhul gaaloo wax laga soo caayayna maaha, Kibaakiyoo lala fadhiistayna maaha, mujaahidiin lala dagaalamayna maaha. Bal waxaan ku dhihi lahaa labadaa masale ha kuu kala baxdo. Waxaanse ku xusuusinayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala min fawqi sabci samaawaat saxaabadu khaladaad ay galeen, jihaadkoodii waa la hubay, Nebi Maxamed baa hoggaaminayey, waxyigaa lagu saxayey. Asxaabu rasuulillaah dagaaladii ay galayeen khaladaad ka dhacahayey yuu Ilaahay toddobada samo korkooda ka soo saxay oo saxaabada la canaantay oo Qur'aan ilaa qiyaamada la akhrin doono Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo dejiyey oo muslimku arkayo gaalku arkayo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma dhaleecayn iyo ceebayn bay ahayd? Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi dagaalkii Uxud markuu ka hadlahay, minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Saxaabadii baa lagu leeyahay qaar adduunyo doonayaa idinku jira, qaar aakhara doonayana waa idinku jiraan. Waxaa lagu yidhi walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum wa tanaasactum fi lamri. Markaad fulayowdeen ood fashilanteen ood arrinka isku qabsateen oo aad caasideen nebiga sal lay waslam, adduunya doon baa idinku jira, aakhara doonna waa idinku jira. War qur-aankaasi xataa waxaa akhrinayey oo uu gaadhahayey cadowgii saxaabada. Ilaa maanta wuxuu gaadhayaa oo akhrinaya, nin walbaa akhrinaya, meel walbaana laga akhrinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala saxaabadii nebiga miyuu caayay? Xaasha, ma caayin, laakiin khaladaaday galeen buu rabbigeen saxayey. Kooxdii saxaabada ahayd ee ninka xaynta watee adhiga wata intay soo mareen xayntiisii waxoogaa uu watay uu salaamay, ay yidhahdeen wax kale idiinma salaamaya, wuu isku ilaalinaya, ee iyagiina dilay, isagiina dilay, xayntii adhigana ka xaystay. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda allahi maghaanimu kaiira. Adduunyo dheefteed baad doonaysaan baa layidhi, xayntaa yartee adhigaabaad u jeedeen ninka idin salaamay markaad dilaysaan.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalka isagaa waa sixid. Maanta haddii adiga lagu bandhigi lahaa hadal noocaasoo kale ah, qolo aan saxaabadii ahayn, khaladaadkoodu badan yahay, yacni waxa weeye si walba wax u qasaya, maanta ninkii kelimo yidhaahda war waxbaa idinka khaldan ee wixii idinka khaldan saxda, hadday kula noqotay Sheekh Xasanow inay caytan tahay oo gaalo lala saftay ay tahay oo dhaleecayn ay tahay, waxaan u malaynayaa inaad waxaad u baahan tahay mar labaad aad ku noqoto muxuu ahaaye fiqhulkitaab wasunna, jaamacaddii iyo wixii aad ka soo baratay, malaha mar labaad inaad dib u muraajacaysaad u baahantahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kamaa fii saxiixi Albukhaari, qoladii la dhihi jiray reer Bani Jadiima ee Khaalid ibnu Waliid radia allahu tacaala canhu ardaah saba'naa saba'naa intay dheheen uu laayey. Nebiga markay soo gaadhay Khaalid dad noocaasuu laayey, wuxuu nebigu yidhi sal lay slam, allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Alla ilaahay oo waxaan beri kaaga ahay wuxuu Khaalid sameeyey, kuma jiro. Waa Nebi Maxamed salawatu rabbi, waa hogaamiyihiisii ciidanka, khaladkuu galay haddana nebigu sal lay wasalam waa iska fogaynaya. War khaladaadka la gelaya hadday culimmadu ka hadlaan oo ay baraarujiyaan oo kii samaynaya ay u naseexeeyaan oo ay ummadda islaamka ay yani dhiiggooda ka daa yidhaahdaan oo ay yidhahdaan war khaladaadka la gelaya ha la daayo, war qadaayaadkan ciddii ehel u ah ha loo daayo, war nin walba mansiladiisa ha la dejiyo. Sheekh Xasanow, dad baa la caayay, gaalaa lala saftay, kibaaki baa lala fadhiistay iyo tuham noocaasoo kaliya, dhiigga ha la bannaystiyo kuwaa ha la laayo. Ilaahay baan kugu dhaariyay, xaggay ku taallaa? Xaggayse cay ka noqotay iyo dhaleecayn iyo gaala la safasho iyo jaajuusnimo iyo balaaye iyo jihaadkii baa lala dagaalamay iyo xaggay ku noqotay? Waa su'aal kuu taalla oon doonayo inaad uga soo jawaabto qaab sharci ah. Koox dagaalamaysa in khaladaadkeeda la sheego oo lagu baraarujiyo, oo haddii gooni loogu sheegayna ay qaadan waayeen, haddii kalena ay noqotay si calana ummadda loogu baraarujiyo si looga digtoonaado, ayagana ay naseexo u tahay, taasi goortay ceeb noqotay. Waan kaa sugayaa Sheekh Xasanow. Wadaadka ama sheekha wuxuu aad u qariibsaday muxaadaro uu jeediyey oo aan hadalkayga ku soo daray, muxaadaradii ahayd naxnu fii mushkila walaa nadri annana fii mushkila, mushkilaan ku jirnaa iyo dhib, isma soo ogin inaan dhib ku jirno. Muxaadaro uu jeediyey oo Sweden ka jeediyey mu'tamaraadkeedii ee ururada Skandinavianka ee Soomaalida ayay ahayd. Muxaadaradaasi waxaan ku eedeeyey ama soo jeediyey inay been abuurad fara badan ku jirto oo nebiga sal lla lay slam lagu been abuurtay, axaadiisaan jirin uu nebiga kor ka saaray. Markii lagu baraarujiyey oo rag culimada ka mid ah ay ku baraarujiyeenna, ilaa iyo hadda inaan laga haynin inuu ka noqday, bal inuu ku madax adaygay mas'aladaasoon idhi dee nin war nebigii baad ku been abuurtaye ka noqo lagu kari laaya oo ilaa iyo hadda ku sii madax adag inuu culimo ku been abuurto oo dhiiggoodana bannaysto, waa masalo yacni wax way aan la qariibsan karin. Waa sidaasaan hadalkaygii hore u soo dhigay. Kadibna wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay buu yidhi arrinta muxaadarada. Sababtaan ula yaabanahayna waxa weeye, muxaadaradaa waxaa hortay jeediyey wadaad la yidhaahda Maxamed Xasaan oo nin Masri oo caalima ah. Dhowr xalqa ayuu ka jeediyey Alfitan waalmalaaxim muxaadarada la yidhahda, internetkay ku jirtaa, adduunkao dhan baana laga dhegaystay. Ayib, markaasuu wuxuu ku daray inuu yidhaahdo wadaadkan Umal iyo ragga la midka ah aqoon uma ay laha, mana garanayaan masaladaa iyada, cilmigooduna weli arrintaa ma gaadhin. Ma wax la yaab laba marka waxaynan garanaynin oo aynan aqoon u lahayn ruux ka hadlay halkaasuu ka buskiciyey. Kadibna wuxuu sheegay muxaadaradaa inuu masjidka Khaalid ibnu Waliid ee Toronto, Canada, inuu ka jeediyey mar kale, axaadiistana halkaa uu ka akhriyey, xadiis xadiisna uu dadka u tusay, kitaabta ay ku taallana inuu iyadana keenay oo dadka tusay, cidda saxiixisay inuu tusay, sanadkii xadiidka inuu sheegay, waxaasoo dhan inuu halkaa ku caddeeyey. Waxayna ahayd buu leeyahay markii la radiyey. Ayib, hadalka noocaasa waxaan jawaab ka bixin lahaa. Maxamed Xasaan baa iiga horreeya mawduuca ka jawaabay, waxaan u jeedaa muxaadaraad ka jeediyey dhowr xalaqa ah oo internetka ku jirta. Waxaan kaaga jawaabi lahaa oon ku dhihi lahaa.
Mushkiladu ma aha inaad ka muxaadarayso mowduuc la yidhaahdo alfitan waalmalaaxim. Sheekh Maxamed Xasaan inuu kaaga horreeyeyna waxa lagugu haysta ma aha, laakiin waxa lagugu haystaay waxa weeye axaadiistan been abuuradkeen salka lahayn xaggeed ka keentay. Haddaad leedahay wadaadkaa Sheekh Maxamed Xasaana muxaadaradiisa uu iiga horreeyey yaan ka keenay oon ka soo qaaday, oo munaasabadaa darteed aad u keentay sheekha muxaadaradiisa, hadday sidaas tahay waxaan ku leeyahay kuma anfacayso, waxna kuu tari mayso. Sheekh Maxamed Xasaan baa iiga horreeyey. Haddii uu keenayna oo sidaa iyadoo u dabago'onoon sal lahayn uu soo arooriyeyna mana u malaynayo, leanna aqoontaan u leeyahay Sheekh Maxamed Xasaan xafidahu allahu tacaala wa jazaahu khayran, aqoontaan u leeyahay waa nin caalima, waana nin waxa uu ummadda hor keenayo iska hubiya wey. Xadiis muftaraad oo mawduucaadana nin ummadda u akhriya inuu yahay ma ogi, kuma ogi arrintaa iyada. Haddii marka aad sheekha ka keentay muxaadaradiisiyo halka aad ka soo qaadayna, asaguna waa gafay, adiguna waad gaftayoo waxba kuu tari mayso. Haddaad ula jeedo muxaadarada iyada ah cinwaanka laftiisaa la iiga horreeyey oo alfitan waalmalaaxim in laga hadlo anigu uguma horraynin, hadday ujeeddadaadu sidaas tahayna waxaan ku dhihi lahaa mawduuca fitanka iyo malaaximta inaad Sheekh Maxamed Xasaan u tiirisoo tidhaa isagaa iiga horreeyey, waxaa kuu dhaami lahayd inaad tidhaahdo kutubta sunanka iyo sixaaxa ayay ku taallaa mawduucaasi, ood halkaa u celisaa kuu dhaami lahayd. Maxamed Xasaan baa muxaadare ka dhigay, alelahi waxaa kuu dhaami lahayd inaad tidhaahdo Saxiixulbukhaari baa waxaa ku yaalla kitaabu alfitan, oo Saxiixulmuslim baa waxaa ku yaalla alfitan wa ashraatu asaaca, oo Sunanu Tirmidi baa waxaa ku yaalla kitaabu alfitan can rasuuliillah, oo Abu Daawuud baa waxaa ku taalla kitaabu alfitan waalmalaaxim, oo Ibn Maajah baa waxaa ku yaalla kitaabu alfitan. Maxamed Xasaan meeshaad la aadayso haddaad rabto mawduuca waa layga horreeyey inaad tidhaahdo, kutubta sunanka iyo sixaaxu ku yaalla, halkaasaad u celin lahayd hadduu qasadkaa u kaaya. Ama waxaad sheegi lahayd kutubta faraha badan ee si madax bannaan looga qoray ilaa cahdigii salafka, si madax bannaan looga qoray mawduuca fitanka iyo malaaximta, sida maalan kitaabu alfitan Nucaym bni Xamaad Alkhusaaci uu leeyahay, assunan alwaarida fi lfitan wa qawaa'iliha wasaacati wa ashraatiha bicamr daani. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan ibni Mahdi kitaabu lfitan buu leeyahay, Cabdullahi ibni Abi Shayba iyo walaalkii Cuthmaan ibni Abi Shayba ayaguna waxay leeyihin kitaab noocaasa. Ilaa dhowr iyo 20 kitaab oo mawduuca keliya laga qoray marka laga reebo sunanka iyo sixaaxa ka kitaab ahaan u keenay ayaa jira. Waxaa marka haddii aad de nin muxuu ahaaye ka soo baxay Jaamaca Alislaamiya oo shaykhulmujaahidiina tahay, waxaan kaa filayay marka Sheekh Maxamed Xasaan baa iiga horreeyay intaad dhihi lahay inaad maraajicda masaladan asalka u ah oo Saxiixulbukhaari kuugu dhow yahay halkaa inaad u celisa yahay. Waxa lagugu haysta marka waxa weeye axaadiistaa iyaga ah inaad meel saarto. Haddii aad sheegatay walaalow Sheekh Xasanow inaanaan annagu cilmi u lahayn, aqoontannaduna ayna gaadhsiisnayn, dad wax ka garanaya anaanaan ahayn mawduucu alfitan waalmalaaxim, oo arrintaasi naga qarsoon tahay, ceeb ma aha oo ruuxa wax waa ka qarsoomi karaan. Cilmiga nin wada koobayna ma jiro. Hebelow waxbaa kaa qarsoomay oo baabkaa ma haysid, ceeb ma aha. Waxaase ku dhihi lahaa, waxaad sheegtay muxaadarada inaad ka jeedisay mar kale masaajidka Khaalid ibnu Waliid ee Toronto ku yaalla, masaladana inaad baxdishay ood baadhisaan fiican ku samaystay, kutubtii aad axaadiistaa ka soo qaadayna inaad meeshaa ku sheegtay ood keentay, culimmadii saxiixisayna inaad sheegtay ood caddaysay. Waxaan kuu dhihi lahaa laba qodob baan kaa codsan lahaa. Waa midda labaadee, horta Sheekh Bashiir Shiil muxaadaradaada aad leedahay waxbaan caddeeyey iyo waxbaan kala dhigay waa tii uu radiyey, axaadiista ku jirtayna uu dabagalay ilaa muxuu ahaayey muxaadara laba xalqaynaheed aan u malaynayo uu ka galay bay ahayd, horeyna aan u tilmaamay. Waa midda labaade, walaalow khayr Allah ku siiye, haddaad mas'alada caddaysay ood baadhay ood axaadiistan heshay ood masaadirtii caddaysay oo ciddii saxiixisayba aad horay meel u saartay, Axaadiistii haddaan kuu dul akhrinayaa ee baxhiga horay aad u samaysay intaad ku noqoto noo soo jawaab. Waxaad tidhaahdaa axaadiistaasi masderkaasaa wariyey, kitaabkaasay ku timid, baabkaasay ku timid, nambarkaana way ku timid, hebel iyo hebel baana saxiixiyey. Axaadiista waatan marka dhegayso, inta lagaa sugayana taa iyadaa wey. Baxhigiina waad haysataa saad sheegtay. Axaadiista lagaa sugaya waxa weeyaad meesha ku sheegtay ee nebiga ku been abuuratay. Kow, tuqtaluuna bismi alirhaab, waa xadiis aathaar badan oo sixaaxa iyo sunanka ku timid baad ku sheegtay oo tidhi tuqtaluuna bismi alirhaab, waxaa laydinku layn doonaa magac argagixiso. Bal xadiidkaa meel saar. Xadiidka labaad eed meesha keentay ee aad nebiga sal lla alay wasalam dusha ka saarteen u baahnaa inaad meel saarto waxa weeyaan xadiidka dhahaya idaa xuusira alciraaqu wa juwicat atfaaluhu cindahaa yakhruju almahdiyu. Ciraaq marka la hareereeyo laysugu tago, carruurta reer Ciraaqna la gaajaysiiyo, markaasuu mahdigu soo bixi doonaa. Ilaan munaasabadaad ku jeedisa baa waxay ahayd xilligii dagaalkii Ciraaq uu socday. Xadiiskaana waxaan ku dhihi lahaa meel saaroo baxdiga ka soo saaroo noo tilmaan oo ummadda u sheeg cidda saxiixisay iyo cidda sugtay iyo meeshuu ku yaal. Xadiidka saddexaadi waxa weeye waa xadiidka dhahaya bayna almahdiyi alsaadiqi waalkaadibi alqaxtaaniyi 20 sana. Mahdiga runta ah iyo beenaalaha reer Qaxtaan waxaa u dhaxaysa 20 sano. Xadiiskaana meeshaad ku sheegtay walaalow meel saar oo baxdiga ka soo saaro, noo sheeg cidda saxiixisay iyo kitaabka ku yaal. Xadiidka afraadi waa xadiidka dhahaya idaa dahara almahdiyu fa akharu nnaasi faraxan bihi ahlu lciraaqi lima fiihi min ashidda. Yacni markuu mahdigu soo baxo dadka ugu badan ee ku farxi doona waa reer Ciraaq, maxaa yeelay dhibaatada haysata darraanteeda darteed iyagaa ugu dhibaato badan xilligaa isaga. Balkaana meel saar, khayr Allah ku siiya. Xadiidka shanaadi waxa weeye waa xadiidka ah alxarbu almushtaraka qariibun min khuruuji almahdi. Dagaalka laga wada qayb qaadan doonee gaaladu ay ka wada qayb qaadan doonto, dagaalkaasi markuu dhaco waxay u dhowdahay mahdiga soo bixitaankiisa. Bal xadiidkaana meel saar, hadday runtaa tahay oo aad meesha Toronto ku baxdisay, ood masaajidka Khaalid ku kala dhigdhigtay, ood xadiis xadiis u sheegtay, ood mil walba mastarkiisii kitaabkii keentay, oo ciddii saxiixisay aad keentay, baxdigii waad haysataaye waxaad samaysaa soo sheegoo maalmo gudahood kaga soo jawaab, baxdi diyaara weeye. Ummaddana maqashii axaadiista iyada ah. Waxaana kaa sugaynaa kitaabka meeshuu kaga soo arooray, nambarka iyo baabka, taa iyadaa kaga soo jawaab. Haddii aynan ahayn waxaan ku leeyahay Sheekh Xasanow, wareegaysiguma fiicna, maalin baadna wareegaysan doonin. Haddaad hadda wareegaysatee wixii aad ummadda been abuurad ku samaysayna ka towbadkeen, nebiga ood ku been abuuratayna ka towbadkeen. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ninkii xadiis igu been abuurta meeshuu naarta ka geli lahaa ha u diyaar garoobo. Anigoo gabagabaynaya warka sheekha waxaa ka mid ahaa Sheekh Shible oo aan ka soo guuriyey muxaadaradaydii in uu sheekha telefoon kula niqaashay. Wuxuu yidhi Sheekh Shible wuu sugay horta inay wada hadleen, laakiin wuxuu yidhi ee ima weydiinin Sheekh Shible axaadiistan xaggeed ka keentay. Xadiid buu i weydiiyey buu idhi, waxaanan u sheegay inuu Sunanu Tirmidi ku yaallo. Kadibna wuu ila soo xidhiidhay isagoo leh xadiidkii Sunanu Tirmidi kama helin. Kadibna waxaan sii buu idhi nambarka xadiidka, waxaanan ku idhi buu idhi ee aniga hadda maktabadaydii baan joogaaye, intaad tagto maktabadaada tag, kadibna kitaabka kala fur. Kitaabkii ayuu kala furay, xadiiskii buu helay. Markaasaa waxaan ku idhi ma aragtaa? Haa waan arkaa buu yidhi. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi sidaas weeye xadiidka iyo mawduucu wuu kaa maqan yahay, aniguna horaan masalada u baadhay ee ninyow soo baadh, wixii kaa qarsoomana ila soo xidhiidh. Intaasaa Shible isugu kaana dambaysay. Kadibna waxaa iigu dambaysay buuhi meelaha inuu ka caytamahay. Warkaasi isagii Sheekh Shible dhex maray ma gelayo, maxaa yeelay ciddii ay dhex martay baa jooga. Hadduu ka jawaabayay iyo hadduusan ka jawaabaynin Alcuhdatu calayh. Sheekh Shiblan intaa uga baxayaa oon u daynayaa haddii uu Sheekh Takar warkiisu sidaa ah iyo haddii uu muxuu ahay uusan ahayn, hawl hadda aan muxuu ahay niqaashkeeda gelayo ma ay aha. Waxaan intaa kaga baxayaa oon ku gabagabaynayaa been abuuradyo cusub iyo sidoo kale hanjabaad hadalkan dambe ee wadaadka ku soo aroortay. Waxa uu sheegay dadku maanta wuxuu idhi laba saf bay ku kala jiraan, wuxuuna u deliishaday hadalkii Buush. Wuxuu yidhi Buush baa wuxuu yidhi ama annaga nala jir oo gaalada ah ama ayaga la jir oo argagixisada iyo muslimiinta ah. Buush baa sidaa yidhi buuhi. Dadkuna maanta labadaas saf bay ku kala jiraan buuhi. Dabcan labada saf ee uu Buush tilmaamay wey. Markaasaa wuxuu yidhi maadaama hadal kastoo idinka soo fula, Umal iyo wadaadada kale ku wadaa, maadaama hadal kastoo idinka soo fula uu Buush iyo Kibaki farax gelinayo, mujaahidiintana uu ka nixinayo, annagu mujaahidiintaan la jirnaa buu yidhi. Marka halkaasaanan ka soo tuuraynaa, idinkuna halkaa ka soo tuura. Buush iyo Kibaki agtiisa idinkuna ka soo tuura, annagana halkaasaan ka soo tuurayna. Idinla yaami mayno, haa, idinkuna hanala yaabina. Ilaahay baa markhaati ah, idinkuna Ilaahay agtiisaad nagu markhaati kacaysaan, annaguna Ilahay agtiisaan idinku markhaati kacayna. Ilaahay baana ina kala saari doona. Waxaad se ogaataan buu idhi, haddaad mujaahidiinta aflagaadaynaysaan, haddaad aflagaadayn jirteen mujaahidiinta, maanta hadday kelime idinka soo baxdo ama wuxuun laydinka sheego, arrinku waa bilowday, xisaab baana ka dambaysa. Adagaa u fiirsada, arrinku waa bilowday, xisaabtan baana ka dambe, xisaab baa ka dambaysa. Wuu sii wada, wuxuu idhi gaalada aad difaacaysaan ee aad la shiraysaan way jabeen, wayna daba jeediyeenoo Ilaahay baa jabiyey subxaanahu wa tacaala. Idinkuna ma fakanaysaan, ma fakanaysaan. Waxaad ku fakan kartaan oo ku badbaadi kartaan towbad Ilaah. Haddaad towbad keentaanna waa idin soo dhowaynaynaa. Haddiise aad meeshaa gaalada xaggeeda uun wax ka soo tuurtaan oo aad u noqotaan mikrafoon oo aad u noqotaan barabagandho u noqotaan ay ku dagaalanta gaaladu, haddaad u noqotaan, wuxuu yidhi waan iska kiin celinaynaa, waan iska kiin celinaynaa, ama caytama ama ha caytamina. Wuu sii wada, wuxuu yidhi annagu idinlama caytamayno, aflagaadadana idinkalama qayb qaadanayno, iyo waxa ama shayga qadhmuun ee aad ku hadlaysaan ee aad daldalaysaan, aflagaadada idinla wadaagi mayno, waxa qadhmuun ee daldalaysaanna idinkala qayb qaadan mayno. Wuxuu yidhi keebka unbaan idiin haynaa. U fiirsada kelimadaa, keebka. Keebka miyaa taqaanaan? Waa naaska qoriga wey, oo ruuxa xabadda marka la ridayo oo ammaanka la furo, meesha la qabto ee xabaddu ka dhacdo marka ugu dambaysa ruuxa la dilayo ayaa keebka la yidhahdaa. Wuxuu yidhi marka keebka unbaan idiin haynaa, gaalada Maraykankaan u haynaa, Etoobiyaankaan u haynaa, idinkuna gadaashooda ka soo caytama, laakiin waxaad ku tala gashaan uun keebka xabadda unbaan idiin haynaa. Warkaasi waa warkii Sheekh Xasan Maxamuud Takar oona waxba ku darin. Waxaana jeclahay ammaanada inaan iltisaamo oo sida uu u yidhi aan u soo guuriyo. Waxaan kaga jawaabayaa kelimada aan leeyahay, horta wixii been abuurad ah ee wadaadka hadalkiisa ka muuqda, gaalaad la jirtaan iyo Kibaki baad la fadhiisateen iyo Buush baad la safantihiin iyo waxaan uu daldalayo, waa been abuuradkii aan kala hadlayay muxaadaradii hore iyo tanba. Laakiin laqad asmacta in naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Wax badan waa maqashiinay, qayrkayna waa la hadlay, culimo badan baa la hadashay, laakiin waman yurid illaahu fitnatahu falan Tamlika lahu min Allahi shay-a. Ruux hadduu meel ku socdo hadal anfici maayo. Marka been abuuradkii uun faraha badnaa unbuu ka mid yahay. Amaa hanjabaadda dhiig baanu daadinaynaa, ciddii xarakada Al-Shabaab u naseexaysa ama khaladaadkooda baraarujisa waa dilaynaa, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado. Mujaahidiintii baad wax ka sheegtay, waad dhaleecaysay, safkii gaaladaad gashay, waa ku dilaynaa, keebkaan ku haynaa. Waxaan leeyahay arrintaasina waa arrintii muxaadaradii hore aan kaga hadlay oo aan idhi wadaadku been abuuradkan faraha badan ujeeddaduu ka leeyahay waa inuu dhiigga culimmada bannaysto, waa inuu nin kasta oo Al-Shabaab waxbaa ka khaldan yidhaahda inuu dhiiggiisa bannaysto, safka Buush geliyo oo safka Zanaawi uu geliyo oo safka Kibaaki geliyo oo gaalada ku xisaabo. Warkiisii horena waa ku caddaa, kanna bannaankuuba dhigtayba, ma qarsanin. Waxaana dhihi lahaa oon ka dhihi lahaa, nabigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, hadal waxaan ugu jeclahay runta. Maalintii hore, habeenkii horeen muxaadarada jeedinaya, Ilaahay amarkii, waxay ahayd subaxda la dili doono Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada firdowsaha ka waraabiyo. Subaxda la dili doono habeenkeedii ka horreeyey xilliga maqribka iyo cishaha ayaan ku jiray muxaadarada aan kaga jawaabaya wadaadka hadalladiisii iyo sida ay ugu socdaan culimmada dhiiggooda in la bannaysto. Waa Ilaahay qadartii wey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadartiisa wey. Habeenkii markaan ka hadlayey, isla subaxdii waxaa dhacday Soomaalida raggii ugu caansanaa uguna qiimaha badnaa nin ka mid ah inay la tagto. Waxaan leeyahay marka hadal ninka fasaxa fatwadana sii daayey ha la laaya yidhi, raggii reer Ictisaam ee uu soo tiriyey buu ka mid yahay. Asaga, Axmed Cabdisamad, muxuu ahaayey, Sheekh Maxamed Idriis, muxuu ahaayey, rag fara badan oo soo noocaas soo tiriyey, Bashiir Axmed Salaad, rag badan buu soo tiriyey oo hadalkiisii hore ku jiray. Marka fataawidan dambe uu bixinahaya uu leeyahay raggaasi gaalada qoriga inoo wadatiyo kuwa la socda iyagaa inooga daran, raggaasuu soo maray. Wax alla wixii Ictisaam iyo culimmadiisii ahaa ayay fatwadaasi ku socotay, wayna iska caddayd. Waxaan leeyahay marka oo cajiib ah oo la yaab ah oo wax laysweydiiye ah, war raggii aad fatwoonaysay dhiiggooda daadiya oo laaya gaalada iyagaa ka darane. Markii Ilaahay maqaadiirtiisa weeyaane ay Doctor Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, ay ku bilaabatay, waxa la yaab kale haddana inaad u tacsiyeysa wey. Waxa la yaab kale oo la qaadan la'yahay waxa weeyaan raggii aad lahayd laaya shalay markii la laayey, ama kuwaad amraysay ha laayeen, ama amarkaagii ha lagu laayo, ama kuwo kale ha laayeen, dadkii ha la laayo aad lahayd markii lagu bilaabay inaad markii ugu horraysayba tacsiyad dirto, billaahi calayka, soo arrin waxoogaa laga xishooda maaha? Miyaysan ahayn da'yarta unbaad lugoynaysaane wax badani daacad idinkama aha, wax badani daacadkaama aha. Waxay ahayd raggaad lahayd laaya waa la laayee inaad intaad isa soo taagto tidhahdo alxamdulilah, dawaaqiiddii baa dhammaatay, ta lagaa sugaya taasay ahayd. Laakiin inaad tacsiyad dirto shalaydan laaya ay kaa soo jeedo waa war iswaafajin u baahan, waana su'aal kuu taalle iswaafaji. Waxaa kaloon ku leeyahay Sheekh Xasan Maxamuud Takar oo adiga ragga kula midka ee dimaada iyo dhiigga culimmada bannaynaya ee ku celcelinaya een ka xishoonaynin ee fasaxaya, waxaan ku dhihi lahaa ragga la dilay iyo inta lagu dili doono fatwadiinna waan kuu sheegay iyo hadalka noocaasa loo isticmaali doonoo dhan hadday dadka ka qarsoonaato Ilaahay bayna ka qarsoonaan doonin, mas-uuliyaddeedana amaama Allaahi idinkaa xambaari doona, bacda Allaahina tabaaraka wa tacaala amaama alkhalqi idinkaa xambaari doona.
Waana kuu sheegay fataawida noocaasee fudaydku ku jiro ee dhiiggu ka daadanayo mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeda binasi xadiidi rasuulillahi sal lla lay wasalam inaad xambaarsan doonto, ninkii lagu dilana in laguu soo istaajin doono. Ama adigu ku fududow, ama ha kula ahaato, ama ha kula qumanaato, ama fudayd ha kuu geeyo, ama aqoondarra ha kuu geyso, laakiin waxaan kuu sheegayaa mas-uuliyadda kelimadaasi waad xambaari doontaa. Amaa dadka yacni ay ku wajahan tahay arrintaasi oo culimmadii Soomaaliyeed ah, oo akhyaartii Soomaaliyeed, oo mutacalimkii Soomaaliga ah, oo keliyeeta u dhimanaya oo loo dilayo calashaan nimankaa dhallinyarada dagaaladooda ay dagaalamayaan, war waxbaa ka khaldan intaa u dhimanaya, kaa waxaan leeyahay waxaa waajiba culimmadu inay yidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Hanjabaadda iyo cagajuglaynta Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa kaafi ah. Allah baana weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu culimmada ka kaafiyo iyo dadka muslixiinta ah iyo ummadda muslimkaaba dhammaanteedba ninkii shar wado sharkeeda inuu ka kaafiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inuu hanuuniyo ciddii ummadda shar la rabta, inuu hanuun Ilaahay siiyo. Haddii uusan Rabbi hanuun ugu talagelinna, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu sharkiisa ummadda ka qabto. Waxaan dhihi lahaa oon iyadana aan xusuusin lahaa intaana maqaamka faaruqin, waxaa runtii iyadana aad aan ula yaabay in uu sheekhu daliishado Buush hadalkiisa oo uu ummaddii ku kala qaybiyo. Buush baa kala qaybiyey, laba safna kala geliyo, calashaani Buush baa kala geliyey. Buush hadalkiisu waa nin gaala hadalkii, nin gaala hadalkiina asaga siduu rabay ka turjumaysaaye xaqiiqada kama turjumayso. Haddaanse kuu fasiro wax yar dib ugu noqdo, Buush markuu lahaa ama annaga ama iyaga, waxaa ka soo baxday dhowr qodob. Gaalada uu Maraykanku hogaaminayo muslimiinta ku soo duulay qayb bay ahaayeen. Qaybta labaad, xarakaad hubaysnaa oo dagaalamayay oo iyaga laftoodu kala duwan, oy ka mid ahayd Daalibaan oo markaa ka dagaalamaysay Afghanistan, oo ay ka mid tahay Xamaas oo markaa ka dagaalamaysay ardu Filistiin, oo ay ka mid tahay ururka Alqaacida oo meelo kala gedisan howla ka waday. Arrintii Buush iyo duulaankiisii markay soo baxday, waxaan kuu sheegayaa sidaad u dhigtay meehee, laba saf oo midna Buush yahay midna Al-Qaacida iyo ururada la socda ay yihiin lama noqonine, waxaa la noqday aragtiyo kala gedisan. Daalibaan aragti khaasay leedahay, Xamaasna aragti khaasay leedahay, Alqaacida iyo ururada fikirkeeda taqliidiya ayaguna aragti gooniyay leeyihin. Ummadda inteedii kale oo culimmadeedii leh, oo jamaahiirteedii leh, oo mutacalimkeedii leh, aragti khaasuu leeyahay, mowqif khaasuu lahaa. Laga yaabo in Xamaas la taageero, Daalibaan la taageero, Qaacida laakiin mawaaqifteeda iyo qaabkeeda iyo tasarufaadkeeda inaan la taageerin. Tayib, su-aalaan ku weydiinayaa marka, ciddii muslimiinta ahayd ee Alqaacida aan taageerin oo aan Al-Shabaab taageerin oo afkaarta ururadaasi wax ka qaba oo culimmadii muslimiinta u badan oo waxgaradkoodii u badan oo jamaahiirtii shucuubta ah, Ilaahay baan kugu dhaariyay, safkeed ku tirinaysa? Ma safka Buush bay galeenoo way gaaloobeen miyaa? Ilaan safkaa kumaba jiraanoo way diidan yihiine. Oo muxuu ahaayey maanta caalamul islaami culimadiisa inta afkaarta Alqaacida ay la quman tahay waa dad haddii la tiriyo xataa fara ku tiris. Waxaan ku leeyahay marka arrintaa isku duuduubine, hadalka Buushna ummadda ha u daliishanine, hana ku gaalaysiinine, warniyaho wax badan hubso oo Buush ha noo daliishanin, oo aragtiyo kala gedisan baa la qabaa, oo Qaacido fikir baa laga rumaysan yahay, oo Al-Shabaab fikir baa laga rumaysan yahay, oo Daalibaan fikir baa laga rumaysan yahay, oo Xamaas fikir baa laga rumaysan yahay, oo Alqaacida iyo meelaha waxay ka samaynayso fikir baa laga rumaysan yahay. Ummaddan halka god aad ku xashrinayso, warniya wax jira mehe ka daa. Ummadda yacni god Buush iyo godkaaga keliya in la gala maaha. Waxaa jira afkaar kala gedisan oo sawaab iyo khata iyo ijtihaadaad iyo dood iyo istidlaal leh.
Waxaan ku leeyahay marka intaad Buush u daliishato, Sheikhulmujaahidiin baa tahay, Buush hadalkiisa intaad soo daliishato ummadda ha ku tadbiiqinin. Waxyaalaha runtii la yaab kale ayay ka mid tahay. Waxyaalahaasina waxaan ku dhihi lahaa walaalow ka waantoon. Akhiiran waxaan ku dhihi lahaa, kugu waanin lahaa, warniyo fitnaad dhex taagan tahay oo dhiig muslim baad jiidhaysaa oo akhyaartii iyo culimmadii ummadda iyo khaasatul awliyaa baad fatwoonaysaa in la laayo. Warniyo fitanka hawjaaga ee masaa'ibta ka toobadkeen oo Ilaahay u soo laaba tabaaraka wa tacaala. Dhiiggan aad fatwoonaysana iska daa. Waxaan u naseexaynayaa sidoo kaleetoon kelimo leeyahay, jihaadka uu ku tiirsan yahay ninkaasi oo sheekh u yahay waxaa mu'akaday inuusan meel gaadhayn. Jihaadka ka bilaabay sheekha dila oo daaciga dila oo ninkii muxuu ahaaye idiin naseexeeyo oo wax khaladkiina sheega dila oo muxuu ahaay, war jihaadka noocaasi xaggee gaadhi? Jihaadka kaasi sheekha uu yahay saa ugu fatwoonaya, saa u tasarufi doona, Ilahay baan idinku dhaariya, xaggee gaadhaya? Waxaan maqli jiray Soomaalida maamaadeeda waxaa ka mid ahaa, geel horweyntiisu durdurisay aarankiisa maxaad mooddaa? Idaa kaana haadaa shaykhukum fa kayfa shabaabukum? Haddii sheekhii uu sidaa leeyahay, kii dhallinyaradaa ka war. Laakiin haddana dhinaca kale markaan ka fiiriyo, waxaa ii soo baxaysa mar badan, marar badan, da'yartu inayba ka miyir qabto oy ka degan tahay ragga fataawida bixinaya. Tusaalena waxaa u ah ragga munadiriintaasaan horayba u sheegay, qaar ka mid ah waa hore waxay fatwoodeen culimmada salafiya aljadiida lifasaadihim wa ifsaadihim laaya. Fatwadaasi Al-Shabaab waa horaa la gaadhsiiyey. Haddana maca daalika waxaan ogahay culimmadii rag ka mida inay hoos joogaan. Malaha da'yartu hadday fatwadaa qaadan lahayd waxba ma noolaadeenba, oo rag badanoo Xamar joogo, ceelasha biyaha joogooo magacaasi lagu tuuro, malaha waa horaa la jari lahaa. Ee da'yartaaba in badan ka degan wadaadada fataawada bixinaya. In badan oo ka mida ragga uu Xasan Takar magacaabay oo uu leeyahay laaya uu leeyahay, in badanoo ka mida waxay hoos joogaan meelo badan oo la gaadhi karo. Malaha fataawida haddii sideeda loo qaadan lahaa waxba ma dhaqnaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa, warnimayo, miyirka da'yartii ay idin dhaamaan fataawida noocaasoo kaleeta inaad aad uga fiirsataan baa fiicnaan lahayd. Taasi waxaan ugu naseexayn lahaa, asagaan ugu naseexayn lahaa, dadka uu sheekha u yahayna waa ugu naseexayn lahaa inuu wax idinka bi'iyo mooye walla inuusan wax idiin hagaajinaynin. Ummadda islaamka inuu idinku dira mooyaane iyo culimmadeeda iyo dadkeeda iyo akhyaarteeda mooye inuusan nasri iyo guul idiin soo jiidayn. Waxaan kaloon u naseexayn lahaa culimmada muslimiinta ee xamladan iyo duulaankan iyo hanjabaadan iyo cagajuglayntani ay ku wajahan tahay. Ayagana waxaan ugu waanin lahaa oon ugu naseexayn lahaa anlaa yakhaafuu fillaahi lawmata laa'im, Ilaahay dartii inaysan nina uga baqin, inay nusxiga iyo caddaynta diinta istimraaraan, inay wadaan, inayna haba yaraatee aynan ka gaabsanin, inaynan baqin, xataa arrintaasi haba keento in la dilo, sidii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan loo dilay oo kale, sidaa iyo raggii ka horreeyeyba sidaasoo kale xataa ha laydiin dilo. Maxaa yeelay geeridu waa xaq, laakiin waxaan idiin ogahay geeridaa kala qiimo badan. Kelimatul xaq adoo ku taagan, haddii kelimadaada iyo mowqifkaaga diineed iyo naseexada ummadaada iyo xaq aad faafinayso laguu dilo, xataa gogoshaadaba ha lagugu dilay, shahiid baa tahay, shahiid baa tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh ka ku dilayna waa gacan daalim ah. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Xaakim iyo Diyaafi Lmukhtaar ay soo saareen min xadiidi Jaabir. Nebigu wuxu uhi sal lay waslam: sayidu shuhadaa'i Xamzatu bnu Cabdilmutalib, wa rajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin fa amarahu wa nahaah faqatalah. Shuhadada inta shahaado qaadata sayidkoodu waxa weeye Xamza bnu Cabdilmutalib iyo nin isu taagay imaam jaa'ir ah, nin madaxa oo dulmi wada oo gardarro wada oo khalad wada, intuu isu taagay amray oo yidhi warsaayeel, oo isu taagay oo yidhi war kadaa, oo ka reebay, kadibna uu dilay. Ninkaasi waa khayru shuhadaa waana sayidu shuhadaa. Waxaan leeyahay marka culimmada waxaa loo dilaya waa kelimadooda, waa dacwada, waa tasxiixa, waa khayrka ay sheegayaan, waa khaladka joojiya, war waxaa sameeya. Haddii taa loo dilayo dee waa tii shahaadada lagu qaadan lahaa. Marka culimmadu inay ka waabtaan ma aha, waa inay ku dhiiradaan. Xadiidka asalkiisuna xadiidu Axmed ibnu Maaja iyo Tabaraani iyo Bayhaqi ay soo saareen, oo wuxuu ahaa afdalu jihaadi kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Kelimatu cadlinna waa ku yimaadaa.
Jihaad waxaa ugu fadli badan kelimad cadaalad iyo xaqa oo nin imaama, nin awood leh hortiisa aad ka tidhaahdo oo sidaasi marka uu kugu dilo. Kelimadaasaa ugu qiimo badan jihaadka. Sidaas daraaddeed culimmada waxaan dhihi lahaa mowqifka ummadda lagu badbaadinayo, xaqa loogu sheegayo, ciddii xumaan wadda xumaanteeda lagu baraarujinayo, isaga laftiisii loogu naseexaynayo, dariiqaa isagaa culimmadu ha laasimto, iyadaa isagaa ha ku dhinteen. Inay shahaado tahayna sidoo kale xadiidkii baa ku tusaya muttafaqa ahaa Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Anas oo nabigu uhi sal lla alay waslam: "Uhbut Uxud fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan." Uxudow, iyagoo Uxud saaran ayuu buurta Uxud baa dhaqdhaqaaqday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam: "Uxudow, sugnow, dhaqaaqa jooji, maxaa yeele waxaa korkaaga saaran nebi iyo Sidiiq iyo laba shahiid." Nebiga garanay, sadiiqina garanna waa Abubakar, labada shahiidya yihiin waa Cumar, oo saaad ogsoontihiin masaajidkii nebiga Madiina lagu dilay isagoo salaada ku jira. Dagaal kuma dhimanin, laakiin waxaa loo dilay xaqa dartii, shahiid waa. Ka labaadna, shahiidka labaadna waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah, isaga oo jooga sidoo kaleeto Madiina iyo meeshuu muslimiinta ka maamulayay ayaa lagu dilay, dagaalkumuusan dhimanin, asagana waa shahiid. Masaladaasi waxay caddaynaysaa shahiidku ninka goobta dagaalka keliya ku dhinta ma ahee, nin kastoo xaqa loo dilo waa shahiid. Culimmada la laynayo, gacanku dhiigluhuna waa gacanku dhiigle, ninka dilay waa gacanku dhiigle, iyaguna waa shuhado. Saas daraaddeed waxaan leeyahay ummadda ha la sugnaado, xaqana ha la gaadhsiiyo, arrintaan ayaa laga jixinjixin, yaana loo jixinjixin in sha allahu tacaala. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lardi. Xaqa iyo xaqiiqada unbaa jiri doonta. Ninka culimmada dhiiggooda bannaysanayana ee fatwoonayana, jawaabta aanu yacni wasiyada iyo dardaarankaygu waxa weeye: warniyahow, inta wakhtigu kula siman yahay oon mindi uus ku tegin oodan balaayadan sii dhex jiidhin, warniyow toobadkeen oo Ilaahay u soo noqo oo dariiqa ku soo noqo oo dhiidimaadan aad jiidhaysa iska daa. Wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala loola tago oo lala hor tago waxyaalaha ugu culus waxaa ka mid ah dhiig muslim adoo galay inaad Ilaahay u tagto tabaaraka wa tacaala. Dhiig muslim oo caadi ah, dhiigga culimmaduna waa khaasatu shuhada, waa khaasatu alawliyaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala awliyadiisa khaasadooda wey, mu'miniinta khaasadooda wey. Kuwa adoo dhiiggooda xambaarsan inaad Ilaahay ula hoyato wax ka fool xun iyo ayaan darro ka badan garan maaye. War Ilaahay u toobadkeenoo ha laga soo noqdo. Sheekh Xasan Maxamuud Takarow, adiga oo aanan aflagaado iyo xumaan doona kugu samaynin, wixii aad tidhi iyo waxaan ka dhihi lahaa keliya aan kuu sheegay, waxa aan kaa dalbaday jawaabaheeda ayadoo faahfaahsan walaalow soo gudbi oynan ka ahayn toobadkeenoo Ilaahay u soo laabo. Jidkaasaa kuu furan. Hada wabillahi towfiiq, wa sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Wa subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.